Idin salaamaya aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Laga geyoon maaye, laga geyoon maayo. Waa afarta kooneba ka socdee. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Lughaya iyo agagaarkeeda oo dhan dagaal culus culus oo Ciise iyo Samaroon u dhexeeyo, nimankii madaxa isu geliyeen ayaa ka socda oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Nimankii madaxa isu geliyeyna adhigoodii bay qalqalanayaan oo urursanayaan, ilaa mushahar lama haye. Waxaan leeyahay labadaa beelood waa bal hadda ilmaade rayaalo eega. Wax allaale waxay isku dilayaan wallaan loo garanay. Wax allaale waxay isku dilayaan wallaan loo garanay. Waxaan leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, ilaa waa idinkan cumaamadaha sitee ee Muslim sheeganaye, bal isweydiiya waxa isku haystaan. Intaa u dhaafi maayo, dad islaama baa tihiine. Ashahaata oo carruurtiinna aad laynaysaan iyo dhiiggiinna aad qubaysaan joojiya. Cadow iyo nacab bay idinku dhex jireen. Waayahay, kii Sandheere lahaa amnigaan haystaa Hargeysa ka yimi, wuxuu isagu wuxuu ku yidhi weerar un adhiga kuwa ka dhalay, ka dhalaya, tayaree dhalatay, waxaba inoo qalqala, weliba adhiga Ciise inoo badiya buu yidhi. Nimanka noocaasa ee halkaa maraya isweydiin karila weli, war xaggaynu ku soconnaa? Waa la yaab weeye, waa mucjiso. Marka waxaan leeyahay, Ciisiya Samaronow, idinka idin taalla. Anigu idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinla hadlay oo ashahaadan weydee, bal waxaad naf kala qaadaan baynu eegaynaa. Ya waa hagaag. Dagaalkaas waa dagaal siyaasadeed quruna. Dagaalkuna hadduu siyaasad yahay, wax allaale wax fahmayaa ma jiro. Ya waa nalagu soo duulay, waa nalagu duulay, annagaa leh, iyagaa leh, yaa Saylac leh, bal wakaase inta laysa soo hor fadhiisiyo, qolaba waliba waa sheeganaysaa, wataasaa lasoo hor fadhiisiyo, ha sheegto. Taasi ilmaade rayaal waa qodob. Waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaanu dad islaama tihiin, annaga intaasun baan dee odhan karnaa, kala jooga. Kana raaci mayno, kana raaci mayno, meeshana garan mayno. Ilaahay haddaad garanaysaan, Amxaare iyo Yuhuud baa loo soo wadaaye, heshiiya dhulkiinna yaa laydinka qaadi. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ceelkii Burco oo mudaharaad cir iyo dhula lagaga soo hor jeedo Yuhuudkii iyo bad baa la siinaya oo lagaga dhawaaqayna urur diiniyana. Waana arkay shalayna, waaniga idiin sheegay, urur diiniyana yaa lagaga dhawaaqayaayo cidda hogaaminaysa iyo siduu yahayna waan idiinsu sheeg, insha Allah bismillaahi kariim. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, war wixii islaamow, dhulkan diinteenni iyo dhaqankeennii baa lasoo weeraray oo Hargeysaa laynoo soo raacay oo hay-adaha qurunka iyo qashaabiirkaabaa jooga, in dagaal culus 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 aynu qaadno oo ku qaadno dhaqankeenna iyo diinteenna lagu soo qaaday dadka ayna soo weeraray ayaan idiin sheegaya, oo magaalada Hargeysa aynu iska qabanno iyo Jaamac Muuse Jaamac iyo dirkiisa. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, diin iyo dhaqan baa lasoo weeraray. Tani way ka tagtay ictiraaf, maaha ictiraaf, waa dhaxal wareejin weeye. Marka Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe, Ilaahay caafimaad labadoodaba ha siiye, Ay ka sheekaynayaan uma jiri jirtay oo Muslim oo Filibiina iyo ka mid yihiin oo la baabiiyey. Malaa 2% Muslimka kama sii jiro, waa la bedelay, sida laynagu wada wataa. Marka waxaan idin leeyahay, ha loo guntado, ha lana dagaalamo, ha lana difaaco dhaqanka iyo diinta iyo dadnimada iyo ubadkeennaan difaacan. Waa layna difaacay iyagaan cilmi iyo iskuul iyo hub iyo wax toona lahayn yayna difaaceen. Marka innaguna waa inaynu difaacnaa kuwa inaga dambeeya, insha Allah bidmillaahi kariim. Inta xalaashaa baan la hadlaya, la hadli maayo nin la biyogeliyey, la hadli maayo nin imaanla, nin tuuga la hadli maayo, siyaasi la hadli maayo, qurun iyo qashaabiir la hadli, dadka xalaashaa baan la hadlaya. Taasina waa qodob. Qodobka kale, Etoobiya ninkii hilib ceedhin oo walaac weyn ka muujiyey amniga Hargeysa, ila wax laan la yaama jirtee, walaac weyn buu ka muujiyey in xarakaad diiniyana ay ku soo galaan oo xuduud ma lihiin Soomaaliya, xuduud ma kala lehe, ay soo galaan oo Addis Ababa uura kaga dhigaan. Marka maamulkii ninkii hilib ceedhin iyo sirdoonkiisiiba waa walaac weyn bay ka muujiyeen halkaa in dhibaato iyo ururo diineeda ay soo dhex galaan oo ay aakhiro u diraan. Batroolkii malaa iska dhuuqayeen de yaa waa yahay. Markaa dowladda Etoobiya waa yaaban tahay, wixii allaale waxay isku hadlaynaysay iyo wixiiba aakhiro. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale aan halkan idinku hayaa, ninkii Ciro ee mudhuxsanaa ee Switzerland iyo wareegaalaysanayey, wuxuu Switzerland ka yidhi wadinkii maqlayey, dowladda Etoobiya waa inay maranbiyood heshaa, weliba Saylac iyo Lughaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaynu koranka ku haysan? Koran dhaqle maxaynu ku eryanaya? Warqadda yaroo la cararay caalamkuu ka leeyahay kani oo la dul taagan yahayba. Waa in Etoobiya marinbiyood ay heshaa. Kaalayo adigu sii dee, intaas adigu kaalaydo, kaalayoo sii. U malayn maayo 2 sannadood inaad laacayso. Waa in dhagax lagugu dilaa Ciro, dhagax. Taasina ilmaadareeyaa waa qodob. Qodobka kale, telefoon ayuu ugaaskii Ciise iyo gandayaashiisii ku wareeriyey. Wererererere wererererere werererere. Ugaasku ka qaban waa gandayaashaa ka qabtay. Maxaad rabtaa bay idhahdeen. Maya, inaynu wada hadallo. Ma wada hadal baa jira oo waddadii ha raqlaysay? Dux ka qaad, wax badan baa daftiray daar masaajidahe, naf ka qaad. Waanigii kula hadlaye, way raqlaysaye, soo waabi dee. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalo Soomaaliya waa taa. Midda kale, Sheekh Mustafe oo dagaal culus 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 ay Hargeysa la gashay. Anigu shalaan idiin sheegay, nin kasta oo ka hadlaya halkuu joogaan idiin sheegaya waa Hargeysa, ama Hargeysu ka soo jeeda, ama qurbaha jooga, ama meel kale jooga. Waayo 400,000 oo hay-adood oo nooc walba leh oo qurun iyo qashaabiir wada yaa Hargeysa degan. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Dagaal culus ayaa Sheekh Mustafe lagu soo qaaday. Sheekh Mustafe message-ka wiinoo dhiibi, waanaynu qaadanna. Wataa Burco ka bilaabantay. Shalaan idiin sheegayay, weli ma dhadhowa waxa bilaabmaya, waxa loo kala waxaad arkaysaa Isaaqoo dhiig isku qubay, waayo waxaa loo kala baxaya gaaliya Islaam. Tani ictiraaf maaha ee waa dhaqan iyo diin weerar lagu soo qaaday. Marka waa in la isu taagaa. Wuxuu yidhi dadka caqligooda today maanta ka fekeraya iyo wuxuu cuno, adeer, tani way ka weynta. Marka waxaan leeyahay Sheekh Mustafe, rag reer Hargeysa ah ayaa waxay yidhaahdeen shiikh Shiica ah ayaa waxaa lagu dilay Sacuudiga lagu deldelay, Sheekh Mustafana ha la deldelo. Horena nin reer Hargeysa baa wuxuu yidhi Coldoon magaalada bartankeeda ha lagu toogto. Waa ogeydeen. Eeg inaanay diin haysan baan idin sheegaya magaalada Hargeysa, oo nin layaa Jaamac Muuse Jaamac uu dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii yaa. Markaa Sheekh Mustafa waxaan leeyahay, wallaahi cidda allaale ciddii u dhowaata waxaad ogaanaysaan koonfur ilaa waqooyi inay uura noqonayso. Ogaada taa ku saaxido kusoo toosta. Waa mideeyihii islaamka. Maaseejkii koonfur ayaad ka doonaysayna wakaa yidhi wataa dagaalka culus lagu qaaday shalay. Muxuu yidhi? Ilaahay caafimaad ha siiya Karkariye. Wuu intiiba wuu aamusnaa, wuu xidhxidhanay, dagaal buu diyaargaroob. Waa yahay. Waxaad caayay oo si xun u soo galay mid ay isku reer yihiin oo isku Garxajis yihiin oo Ibraahim Duufle la yidhaahdo oo Australia jooga. Ninkaa aan taariikhdiisa idin siiyo, horena waan idin siiyey markuu Koran Dhakle heegada u ahaa. Ninkaasi in hooyadii Saxaaq tahay baan filaya, ma hubo. 1994, been idiin sheegi maayo, Koran Dhaqle dagaalkii Maryaalool sagaal ay ku jirto hooyadii Ibraahim Dufle hooyadii ayuu da 30 ku soo tuuray iyagoo xaggan toon u qaxaya. Wallaahi fargeetaa lagu ururiyey hooyadii. Kii hooyadii da 30-ka ku dhiftay fargeetada uu ku ururiyey ayuu nacamleynaya. Horta aayihiisu inuu Sheekh Mustafa daahiyo cidduu doono wax ka sheego wakaa. Waxaa kaloo hadlayay oo aalad ka hadlayey Cali Duulduulkii la odhan jiray ee Salomadow. 7 jeer buuba Sheekh Mustafe ka wenye. Waa ninkii aan taariikhdiisa idinka sheekaynayey ee magaalada Habaray Hashay ee carriga Cayn saca dhalaya ee wadaadada Maxamed Muuse ku dhegadeeyey ee sacii dhalayay ninkii lahaana bireeyey, lo'diina xaraashay ee uu looba ka dhaartay ninkaa wadaadada Maxamed Muuse. Horta ninka Sheekh Mustafe waxa ka sheegaya waa ninkaa Mayeedhaanka macdantii ka baadhee biyogeliyey. Haddaba Hargeysuu jooga, ma dhaafi karo. Ay dheerkii marka la qaxayna magaalada la yidhahda Habuure 98 inay 99 ahayd baan filaya ayuu inan yar ku guday. Dabeete dilaa la silo, wuu baxsado, Gawla Laale iyo meesha iyo Buuhoodluu galayba dagaaladiioo socda. Cali Duulduulna waa ninka noocaas. Marka Isaaq waxaan leeyahay, caadi inoo kala saara nimankiina Jaamac Muuse Jaamac ee qurun iyo qashaabiirka ah ee masiixida iyo qurunka iyo qashaabiirka wadee dhaqanka iyaga ku weerarayo iyo inagu is arkaynaa. Nin baa usoo baxaysaa magaaladan Hargeysana wey waa magaalada nalaga gumeeyey ya. Marka waxaan leeyahay, Sheekh Mustafe ummadda Soomaaliyeed baa u kacaysa. Mudaharaadka Burco ka socda ee uurada dhigay ee lagaga soo hor jeedo qurun iyo qashaabiirka Cira wado, ninkii aanu doorannay midnimada iyo muslimnimada iyo dadnimada aanu doorannay waxa uu wado, bal aan eegno uurada kacday yaa.
Galbeedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer mar dhoweyd waxaa ka bilaabmay mudaharaad ay dhigayaan qaybo ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Burco. Shacabka ayaa sida arkaysaan dadka ayra ku gubay, inkastoo ciidanka boolisku ay mar dhoweyd kala eryadeen, balse haddana galbeedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Mar dhoweyd waxaa ka bilaabmay mudaharaad ay dhigayaan qaybo ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Burco.
Maarata.
Shacabka ayaa sida arkaysaan dadka ayra ku gubay, inkastoo ciidanka
Taasina waa taa. Midda kale, Yuhuudda waxay Ciro weydiisay Culimada waaweyn ee waqooyiga ku nool in magacyadooda loo soo gudbiyo. So far waxaa la gudbiyey Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe iyo niman Burcad joogo oo Maxamuud Guuleed ku jiro, Ixtisaam ay ku sheegayeen. Waa la gudbiyey magacyadoodii, way gudbiyeen magacyadoodii, waa la gudbiyey. Wuxuu yidhi in nin kasta oo dadka kicin kara ama se dadku ay dhegaysanayaan wuxuu sheegayo magacyadiisa noo soo gudbiye. Ka warrama. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, shirkii Sacuudiga ee bisha shanaad, bisha shanaad shirkii Sacuudiga wuu yeelay markii hore, imikana wuu ka noqday Ciro. Ya wuu ka noqday, wuxuu uga noqdayna isagaa sheegi, cidiba weydiin mayso, annagaa tegi oo waxa naga maqan la fadhiisan meesha iyo waxay doonayaan, ila waxay doonayaan iyo waxay diidayaan garan maysidii. Waa nimankaa ariga Ciise qalqalanaya, qaranna isku sheegaya. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay, bal shirkii aad diiday ee Sacuudiga cidda ku weydiinaysaanan garanayn ba anigu, cidda ku weydiinaysa ma garanayo anigu. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, afar albaabadii oo dhan Hargeysa, albaabadii oo dhan afartii kooneba oo laga soo xidha. Etoobiyagay leeyihiin Etoobiyaanu walaalanaa. Wataa Ciisiya Samaroon waad aragtaa uuro Harti hadalkiisa daa, iyagana Burcano waad aragtaa uuro. Bal xaggee loo socdaa? Su'aal jawaab leh. Wax ka hadlaya maad aragta? Gurtaay, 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 wax ka hadlaya. Ka warrama, miyaanay cajaayib ahayn? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaanay Hargeysa oo keliya isku soo ururin? Xagee loo kacaya? Waa 50 kilometers oo ka sokaysa halkan dagaalada ka socdaan. Midda kale, waxaa jiray wax la yidhaahdo nafsi. 88-kii waa tii uuradaanu kaga dhignay waqooyiga, meehanaabka iyo waa kii adduunyada ka dhacay. Koonfur baanu tagnay, waxay noogu yeedheen xabadi keenta. Balda dhegaysta, waxaan idiin sheegayaa, taariikhdu iyadaa dib isu soo celisa, taariikhdu iyadaa dib isu soo celisa. Waxmun baan idin tusaya anigu inaan la kibrin. Xabadi keentay baa nalagu yidhi Xamara airconditionka iyo qabowga iyo macmacaanka iyo waxa laga cabayo, annagana injir baa na gashay. Xabadi keentay bay noogu yeedheen. Waxaanu annaguna ugu celin waa berigii dadaan dadka ahayne xabadi sugtay. Koonfur wixii ka dhacayee dambe adiga arkay, qaraxoodii baan markaa ku wiirsan. Qaraxa koonfur ka dhacaya intay iyagu qaboobeen, haa, Xamar ha gubato caynkan kii lagaa helay ma lagugu horay. Waatan xagga loo soo duducay imika, koonfurina soo iftiimaysa. Isu geeya uun, idinku kala gurta, idinku kala gurta. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, ila cidina ka isgaran mayse. Hargeysa uurooyinka ka kaca eedhade waad arki doontaan. Waaya, bal waayahay. Markaa Soomaaliya markay halkaa maraysay, ninkii shaambadda isna sitay ee madaxweynaha sheeganayay meey? Meel allaale meeluu maraya miyaad aragteen? In dhex loo dhiibo dowladda Soomaaliyeed waa haddii Soomaalinimada la doonayo dee oo.
Oo ninka waktigiisa wuu dhammaaday, dhex loo dhiibo oo Sacuudigaa laysugu tago oo qolo waliba waxay ka cabanayso lagar naqsado, miyaanay ahayn? Inay lagar naqsado miyaanay ahayn? Xaggee lagu socdaa? Waa hagaag. Bal markaa waxayno aynu isweydiinaynaa, Soomaaliya cadow iyo nacab ayaa dhulkeenna la siinaya. Etoobiya inay marinbiyood hesho xaq bay u leedahay, oo marinbiyoodka yaa leh? War bal waxayna haysta eega. Miyaad aragtay nin baddiisii iyo dhulkiisii cadow siinaya? Halaale wax ka soconaya ma jiraan. Dad baa leedahay, dad baa leh, maaha waxaad adigu leedahay. Ummad baa leh Soomaaliyeed. Qaanse iyo leeb iyo seef iyo waran yaa lagu qabsaday dhulkan. Hadiyad looma siin, hadiyadna loo bixin maayo. Ku seexda oo ku soo toosa. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal waa yahay wadaadka Shiicada aan idiin saaro. Soomaaliya afkeeda inaad er kala haysan weyde. Eeg, anigu waan idiin sheegay, magaaladan Hargeysa la yidhaahdo wax Isaaq ahoo ku nooli ma jiraan. Ay, waa inaad uuro kaga dhigtaan, uuro, uuro kaga dhiga, uuro. Waxay ku leeyihiin uuro in lagaga dhigo weeyaan. Waxay ku leeyihiin bal ilmaadeerayaalo, bal nin Etoobiyaan oo hadlayaan idiin saarayaa.
Tihiin Mahama Ibrahim Igal waa taqaanaan Mahama Ibrahim Igal.
Waa degaanaan.
Waa madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland. Ethiopia inoo imaado.
Xaguu uga horreeyey? Benawas, Benawas waa degaanaa. Orom foqol orom.
Wuxuu yidhi anaga Ethiopian inaan noqonaa doonayna, idinka waad baari kartaan, ani ma dhihin. Mahama Ibrahim Igal Ethiopia inuu yimid oo ka tuuga Mala Zanawi.
Ka tuugay.
Wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan Ethiopian noqono, waa laga diida. No, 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 alada iska bax niyo, iska bax. Anaga dadka Soomaalida dagaal inaan la galna ma doonayna. Hadda baa wadan cusub baanaan, dowlad cusub baanaanay, awood ma hayno. Anaga wadankeena ma kusoo biiri kartaan, iska bax baa la dhahay. Caddaa Muuse waa taqaanaa, madaxweynaha Puntland. Caddaa Muuse waad maqasheen, madaxweynaha Puntland. Itoobiyana u yimaado, wuxuu yidhi kililka lixaad inaan noqdaan rabaa. Way duuban tahay, way duuban tahay, literally way duuban tahay. Anigoo nin weyn baa a dhegaysanaya. Okay, waa qof Soomaali maanta qiimihii wuu dhintay. Waxaa kaloo jira
Bal Benawas ka eegi, bal wuxuu ku sheekaynayo. Ma injir baanu noqonnaa? Bal baasarka baasarku dhe karbaashku xidhan yahay. Aniga waxaan igu sheekaynaya tuug doonaya inuu wax ka qaato iyo Soomaali baanu kale. Nin baa yidhi, nin imise Etoobiyaan Soomaali ahay, Soomaali meeshaanu maray soo maraan.
Madaxweynaha Puntland Mahama Farole ma maqashay? Farole, Farole maya, Cabdiraxmaan Farole. Meles Zenawi markuu dhintay asagoo oynayaa arkay, wuu leeyahay Meles Zenawi Africa ka dhintay, Meles Zenawi wuxuu ka dhintay Ethiopia, Meles Zenawi wuxuu ka dhintay Soomaaliya. Talfiiri arma ay tusi kartaa.
Bal ilmaadeerayaalo, wuxuu yidhi waa nimankii inagu tababaray ee baasaabuuradeenna ku dhoofiyey. Eeg haddaba, inaan Afrikaanku abaal lahayn baan kuu sheegaya. South Africa, meeshan xunee lagu yidhaahdo Afrikadaas oo dhan, wallaahi o bilaahi oo tallahi, Soomaaliya xoraysay. Abaal ma leh. Injir buu ku noolyo cunaa, mise doonaya inuu Soomaaliya wax ka sheego? Hadda waa injir. Been idiin sheegi maayo Soomaaliye, waana ku jirtaan. Been Ilaahay iyo idinka toona idiin sheegi maayo. Ama ha madoobaado, ama Etoobiyaan ha ahaado, ama mid kale ha ahaado, halka waxay sugaan meesha Soomaalidu marto. Waxa dhacay dhulkan iminka anagu aanu joogno, been idinka iyo Ilaahay toona idiin sheegi maayo. Waxaanu ka nimi Ontarioanu ka nimi, Albertaanu soo galnay.
Arbeertay dee magaalooyinka way Calgary iyo Edmonton iyo marka laga tago tuulooyin alambakhaa baa jira. Granbury, Fort McMurraydii gubatay. Waxaa wallaahi inaanan been idiin sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi, Soomaaliya waxaan ahay inaan socon jirin. Markay arkaan in Soomaalidu ay sallaxday, yaa waxaad arkaysaa Suudaan iyo Etoobiya iyo Elektriyaan socda, walaal, East Africa ya gaalka markay arkaan way fororsanayaan iyagu. Bal waxaa doonaya inay markaa innaga ina caayaan. Waxaana inoo galay siyaasigaa dee uraya ee qarmuunka, cid kale maaha, shacabka iyo mid xun oo daciifa oo xanuun qaba oo ku baaranaya inuu wax kaga cuno Itoobiyaanka. Ya marka taa Etoobiya iga xigta caynka sosaa lagula hadli maayo, sosaa lagula hadli maayo. Markaa waxaan leeyahay waxa waliba inay ku soo doontaan. Wuxuu yidhi in layga baxay waxaad ku garataa yamyam iyo qadaad weyn baa layga taag waay. Wuu yaabay ninkaas. Bal Soomaaliya inaad rogma tahay cid mahadeynagaa yadhi aniga ma oran. Bal waxaa doonaya inuu wax iga sheeg hadda. Wallahi injirtu masaarifsada, injirta, injirta horta maaragtee ila Etoobiyadan ay sheegayaan waan ku dhala gaadhay anigu ye inoo inan yaraan joogay. Been wallaahi inaanan idiin sheegayn. Ila imika waa tanala Addis Ababa, waa tanalaa la geliyey sida webiyada iyo bullacaduhu maraya, inan iyo inan iyo islaan siday u socdaan baa xaar iyo kaadidu qabanaya intay siibadda iyo naaguguna dee nagsiba maxay saasun bay u foorarsanayaan, dho dho iska biin maayaan oo soconaya. Bal waxaa leeyahay igu soo biir buu yidhi day xaar iyo kaadidaan iska biinay. Miyaan cajaayib ahayn? Nimankanina Ilaahay baahi biyaha milixda ma kala qaataan. Baahi baa Ilaahay tusay aan gaajo ah. Adiga arkadee ee aad moodayso geel ari la iib geynayo oo damaana, ari damaan aynu maqli jirray. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan uga socdaa in cid waliba idin juqajuqayso. Marka idinku isnacdaan, kaasoo midhan baa laydin soo diraya injirta cuna doonaya inuu wax kaa sheego. Haddaa Muuse waa garanaysaa, inankaal waa garanaysaa sidaan dhahay. Bal wuxuu igu sheekaynaya ya, bal wuxuu igu sheekaynaya, bal haaye kii shaambadda sitay meeyi ee lahaa Soomaaliya madaxweyne u yahay? Markaste ee uu dan uu leeyahay ka hadli waayo, Switzerland kaga sheekeeya Ciro. Etoobiya dhul bay u baahan tahay, bad ayay u baahan tahay, uu kaga nacnacleeyo ee dan uu leeyahay iyo danu dadkiisu leeyahay ku aanu ka hadlay. Ilaahay baan idinku dhahay, kaasoo midhan markay arkaan nagu soo biir miyaanay ahayn? Ya nagu soo biir war miyaanay ahayn? Waa cajaayib wey, waa cajaayib. Markaa wax walba innaga isbadnay. Markaad nasabadaada ka tagteed, magacaaga iyo dadnimadaada dafirto, lafta naga aad noqoto, taasaa kuu dambaynaysa dee. Ka xaabxaabi adigu ilaadaa dalbadaye. Qofaydaan isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, isku dad ahayn, isku nasabad ahayn, isku damiir ahayn, markaad dhex gasho ka xaabxaabi dee. Kii aad quudinaysay ayaa gona aniga igu noqotay, aniga injirtii la soo cunaysaa ya. Marka hawlaheedu waa fara badan yihiin. Sheekh Mustafena waxaan leeyahay jisaakallah khayr, siday tahay baanu u qaadannay, waanu kicinaynaa diinteenna iyo dhaqankeenna nagu hogaami. Allahu akbar, Allahu akbar. Hargeysa waynaynu xoraynaa, ka xoraynaa dadkeenna. Waxaan soo galay ee ninka Jaamac Muuse Jaamac ugu horeeya hay-adda dhaqanka iyo walacwalacda. Waxa dhacay beri baa guri weyn bay Hargeysa laga dhisay.
Gurigaa waxaa la yidhahdaa lamaanaha. Waxaa la yidhi bal haddeeg boqol iyo waxaa laga bixinayaa markuu inankii inantu isguursadeen toddoba baxa, oo waxaa la barayaa lamaanaha. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bareefadkaagii adiga gabadhaadii ay isguursateen marka la yidhaahdo waxaa laydin barayaa galmada. Dee waa tii aanu qalina eryanay, waa la xidhay, albaabada la isugu dhufta. Laakiinse weli Jaamac Muuse Jaamac ma hadhin, ma hadhin ninkaas, ninkii qoomaluud ma hadhin, waayo isagaa Talyaani qabaa, ma hadhin. Ninkii Cabdimaalga la dhaadhacay ma hadhin, weli Talyaaniguibu soo qoransanaya. Jaamac Muuse Jaamac ma hadhin. Markaa qaar masiixiday fidiyaan oo waa Isaaq Kristana dee oo kiniisadda ku dhex jira, lacagay saa u bixinaya. Qaar waa Jaamac Muuse Jaamac iyo darkiisii, waa Hargeysa weeye un, waanay og yihiin kuwan reer Hargeysa, waana aaminsan yihiin, way garanayaan. Eegta kuugu darana waxa weeye, ani waanu maqli jiray buu ku leeyahay. Maxaad maqli jirtay? Hadda waa gurigiisii oo qurun ka socdo. War waxaan inankaaga yar bay ku socdaane, miyaad arkayn? Anmaya waa maqli jira, maxaanu samaynaa dee? Hay-adaha soo galay oo yaa ka warrama islaamo, miyaan cajaa'ib ahayn yaa? Marka horta niman yahow, hawluhu waa caynkaa weeye, way socotaa, way socotaa. Hargeysa na waa baaba'aysaa, waa arki doontaan dhowaan afarta kooniba waa lagaga soo baxaya, dad islaamaa ku soo baxaya, Hargeysa ka dhex kacaysa, way ku daysay. Somaliland dambena wallaadan u maqlay, waayo waa loogu talagalay, waa la xaraynayaa dadkan, waabay ka halkanay kasoo dhawaatayba, way ka tagtay de. Reer Sheekh Isxaaq baanu imika wataa la kala baxay, kala baxa gaaliyo islaam ya kala baxa, inagu kala saari mayno, iyagu ha iskala saare ya. Xaqa xaqaana ku leh dulmi 35 sannadood baynu dadkana ku wadnay, inaguna isku wadnay, halkaas ku soo afjarno insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay Sheikh Dirir iyo Sheikh Mustafe ha la ilaaliyo Hargeysay, dadka xalaasha baan la hadlaya, saagay caadiga ah, labadaa sheikh qaar ha laga hayo ya, labadaa sheikh gaadh culus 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 ha laga hayo. Gaadh culus ha laga hayo ya, gaadh culus ha laga qabto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ku jira Sudaano.
Haa.
Haddaba aan soo baxay ku soo celiyo waxyar.
Ay waay raggeedii, ay waa wacyigelintii saaqe, waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaal waa taas Soomaalay. Marka waxaan idin leeyahay bal meesha ay wax ka wadaan Sheikh Mustafe ayaa wuxuu ku leeyihiin ha la deldelo nin shiica ah yaa Sacuudiga lagu deldelay. Wallaahi idinkaa laydin deldelaya. Jaamac Muuse Jaamac yaa laga soo laalaadinaya, yaa laga soo laalaadinaya. Reer Solla waxaan leeyahay diyaaradda waanu rogaynaa, diyaaradda meesha waanu ka saaraynaa. Ee ninkan kabaa isna gamcaha ku xidhay kasoo meesha ka daayay, waxbaa baallahayga yaacay, idinkuna taalladaa joojiye. Waanu ka tuuraynaa diyaaraddii. Ya wallaahi billahi waa cajaayib. Ya rag isgurayee buu inaan daayay mooday wuxuu sameeyey ya in labada kabcood gacmeed ku siiya kaabadii ay Gooja Cadda ka dhisan Dhulbaantiina ka daayaanu leenna. Diyaaraddan waanu soo rognay. Hargeysay waad aragtaa dee, iska soo rog diyaaraddan ya layna qabayi, iska soo roga, socon mayso taasi. Marka waxaan leeyahay shirkaas reer Sheekh Isxaaqow Sacuudiga ha loo diyaar garoobo. Waxaa ka cabanaysaan ee aad diidan tihiin.
Ee aad koonfur ku diidan tihiin, bal qeexa. Ilaa anigu anigan qeexaye. Ma jirto waxay diidayaan, waxay doonayaan, ka jeedo, ujeedo, mabda wallaanay ulahayn. Waayo Diiriya habaara alla qalladsamada kaga soo rid, raashin dhacay siduu ugu waday yuu diginta kaga dhigay, iyo dawo dhacday sidii loogu waday. Jaamac Muuse Jaamacna kuwii yaryaraabuu biyogelin siduu ugu waday diginta kaga dhigay. Ma dad nool baanu haynaa? Ma jiro Hargeysa dad nool ma jiro, qof kaca ma jiro. Qaarna waa murqaanland, waa baaba, waa muqlaysan yihiinba sida neef. Gebigood waa afartaa qaybood bay noqdeen. Wax Jaamac Muuse Jaamac biyogeliyey oo baaba ah iyo wax Diiriya habaarlaayey oo raashin dhacay ka dhargiyey, wax farmasiyada iyo dhakhtaradaasi baabi'iyeen oo dawo dhacday ka dhargiyey, iyo wax qaadkii Oroma ay soo buufiyeen ka dhargayoo iyaguna rogmada. Taasaad wax laale wax hadhay wallaahi baana jirin. Marka waxaan leeyahay, bal xaggaad ku socotaa? Ilay Burcana tagtay, xaggee la qabanaya? Xaggaad ku socotaa Hargeysa? Maxaa kuu hadhay? Kumeeyi ma diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii baad maraysaa? Diintii iyo dhaqankii ayaad maraysaa inaad baabiiso. Maxaa kuu hadhay? Jaamac Muuse Jaamac diginta firfirka yaree ka hadhay baanu urursanaynaa, ayaanu kala baxaynaa meesha, inta kalena waanu gubayna. Maxaa hadhay? Wax allaale wax hadhay wallaahi baanan garanayn. Ya ya wallaahi waa cajaayib, wallaahi waa cajaayib, ya wallaahi waa cajaayib. Marka waxaan idin leeyahay, Isaaqow, indhaha hoosta soo roga. Way dhammaatay, way dhammaatay. Waa 35 sannadood baa been iyo akhyaali ku noolayda oo laydinku maaweelinayo, sida carruurta hobeeheya hobeehe laydinku seexinayo. Way dhaqaaqday. Ictiraaf xagee maraysaa? Ictiraaf aawehe Lughayana soo dhaaftay, Burcana waa uure. Aawe ictiraaf iyo yuhuudkaad wadwadatay? Calaama miyaan Ilaahay kaa ifyadaad arkaya? Waayo barkii horena aday isgumaynayey, waxaad aad doonaysay inaad is addoonsataan oo is yeelataan. Waxaan se idiin sheegayaa, dad aan la yeelan karin baa jira. Soomaali cidima yeelan karto. Exodunbuu ka baxaya, soo cararaya. Waxaad bilowdeen airport kasta inaa xidhaan oo taa kaa Hargeyso ee kharaabadaay ummadda dhan ha u furaado. Dadku ma stupid ba? Ya bal xaggeynu u soconnaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, koono kasta way iska xidheen. Iyo miyaad aragtay iskuul gobol leeyahay oo xaafad loo raro? Waa Hargeysa weeye. Inta iskuulkii Jarmaniya Burco la soo raray yaa Jigsiyeer laga dhisa, muse lagu faanayaaba ciyaalku qaarra sportska. Waa tan la yidhi haa dowladdii hoose Burco iyo dowladdii hoose Hargeysa iyo DP walbaa ciyaaraya. Bal waxaa la doonaya in lagu aamusiye, adduunyadiina waa uuro, diintoodii iyo dhaqankiina waa weerar. Cajaayib. Ya Sheekh Mustafena waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay, Sheekh Mustafe, Ilaahay baad xaqiisii, Ilaahay xaqii Ilaahay baad noo sheegtay, waanu garab taagannahay, waanu kula shaqaynaynaa, xaqa iyo diintaynu isu taagaynaa. Reer Qoomaluudna Hargeysa waa ka saarnaa insha Allah bismillahi kariim. Aadan Kahin.
Asalaamu calaykum, Sultaano.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan fiican, waan salaam adiga iyo golaaba.
Aad iyo aad baan ku salaamay, aad iyo aad.
Marka hore Waxaan salaamayaa dhammaan golaha. Marka labaad, mawduuc wala socday in dagaal ka socdo xagga lagu hayo, soo maaha?
Ahey, area tuulooyinka u dhow oo dhan waa la isku rogmaday. Ciisiya Samaroon.
Marka maxaa inoo soo baxaya? Markaa waxaa inoo soo baxaya markaa, sida maalintii sheegayey, niman meesha haysta oo doonaya inay meesha boqortooy ku haystaan, waxba maqlayin, waxba maqli maayaan. Dalkii ay sheegay lahayn Somaliland ee lahayn waqooyi weyn, koonfur Soomaaliya la mid nahay, nus baa go'ay, waa arkaya. Xaggii kale oo ololeysa waa arkayaan. Haddana Israa'iil ba isku qaaday. Macnaheedu waxa weeye meesha waxaa ku jirta afduub, dad gaar oo afduuban tahay meeshan, waxba maqlayn, waxba dhegeysanayn. Soo garamaysa? Waxaan dhegeysanaya shalayto niman dhalinyaro hadlaya oo yaaban oo la waryaareen warda Sheekh Mustafa waxaanu ku hadlayna waa macquul, ciyaalkii maskax laga bedelay. Waxaanu Sheekh Mustafa ku hadlayna macquul weeyaan. Innagana waxaa lagu qafilay wax la ictiraaf. Macnaha wax ka soo baxaya halkaa, Sultaanow, waa aniga maalinta ku sheegi lahaa ilmaha markuu yar yahay waxa lagu barbaariyu qaata. Haddii ilmaha adaab la baro, akhlaaq la baro, diinta la baro, abiyuhu raacaya. Haddii ilmaha sikhraan uu dhalana oo ilmaha abiyihii sikhraan yahay oo kharaar yahayna, haduu dariiqaasu raacaya. Soo garamaysa? Marka dhalinyarada meesha waaratay ee ku jirta containerka waxa weeye waa dad lagu abaabiyey macnaha Soomaali nacayb sida maalintii sheegaynay iyo macnaha waa la nacay iyo meeshii u cararahay Soomaaliya oo laba Imika leegtii qabsanaya wuxuu ku haystaa ee dirnaba soo qabsaday iyo cadowgii Israa'iil ahaa ee adduunkii oo dhan ka qayliyeen, xataa gaaladii maanta meel walba ay leeyihin mana soo geli kartaan, ee dal islaama maxaa qabsaday. Sidee labada dal keliya ayay cilaaqaad la haysta? Marka waxaan arkayaa mujtamaca meesha ku jira mujtamac khaldan waa arkaya horta, waayo caalamkii oo dhan labadaas ka soo qaatay. Ta kale, markii la ictiraafa loo diiday oo dee hal qabiil baa tahay, dee caalamku dee waxaan macquul ahayn qaadan maayan. Dee waa lagu sheeg ku sheegtay, Yurubiyana ku sheegtay, Carab baa ku sheegtay. Waxaan wax soconaya maaha lagu yiri. Lama kala jeri karo dad isku maal, isku dhaqana, isku diin ah, waa la heshiisin kara, waa si dhuman kara baa lagu yiri. Waa diiday. Macnaha kuu diiday markaa adigu baa diiday dhalinyaro, waxaa kuu diiday odayaasha meesha haysta oo doonay meesha iska fadhiyaan. Oo maxay doonayaan markaa? Mashruucan ictiraafka beentayna ku fadhiyaan meesha, wax kale ku fadhiya maayo meesha. Haddii mashruuca imtixaan ay waayaan, wax kale ku fadhiya maayo. Okay, haddii ka run sheegayaan oo mashruuca ictiraafku shaqaynayo, maxay 30 sane meesha fadhiya? Kuwii hore ee sheegi lahaa ictiraaf baa la raadinayaa, maxay u heli waayeen marka? Wax loo ogolaan waaye, waa la diiday, waa la diiday, caalamku way diideen. Okay, markay isku qaadayaan marka Israa'iil oo ay u carareen maxay tahay? Waxa weeye dadku baa been loo sheegaya oo beentuun baa lasii weynanaya. Ictiraaf ku haysta maxay tahay Israa'iil? Caalamkii oo arkay dowlad dulmiya, dowlad yuhuuda loo arkaa, dowlad dhul xoog ku haysta loo arkaa, dowlad dad xasuuqday Falastiin loo arkaa. Maanta Yurubiyankii Belgium lasoo maray, diyaaradaha Israa'iil lasoo mari maayo. Dowladii caalamka baa ka qiilinaya, mudaaharaad baa laga dhigay London, 2 milyan oo qof baa laga dhigay. Waa dadka Israa'iiliyiintu maanta xataa caddaanka caddeeyaan in Minnesota dadka jooga ee Soomaalida ah dadka maaragtay loo soo diray ama dadka jaajuusa ayaga yihiin. Sida dadka noocaasa ee muslimkii nacay ee Soomaalidii joogtay Minnesota jaajuusa aduu odhan kartaa Israa'iil baa raacsan? Anu caqliga noocaas maxaa ku shaqeynaya? Waraan Islaam baa tahay, islaamnimadaada ha ka bixin. Haddaad maanta baa taageeray, islaamnimada ha ka jirta. Soo garamaysa? Dowladaad ku doodayso oo aad leedahay cilaaqaad bala samaysteen waa masaari dowladda jiiraan noqono. Dowlad garanaysaa Israa'iil marka lagu Falastiin, marka leeyahay Masar, dhulkii ay lahayd oo dhan bay siiyeen oo celiyeen, waxba kama haystaan. Waxay ay kula gorgortay keliya inay ciqaab samaysano. Markaas markaa qof kasta weynaya, aduu maxaa haystaa marka? Waay adaa nacas waa lagu qabsanaya. De su Sheekh Mustafa sheegayay, waxaad soo gelinaysaa Israa'iil. Israa'iilna jaraadka wax ku qoran waxay dhahdeen.
Dhulka Somaliland annaga waaba dhul laga mid annagii. Haddii kusoo galaan si Falastiin ku qabsanaya. Marka waxaa dadka u sheegaya halkaa fadhiya ee container ku jira, container waxaan u bixinay dadkaan caqliga lahayn ee halkaa lagu xidhay ee lagu haysto ee ka dhex qiilinaya ee ka profesorka Hargeysa dhiga iyo ka wadaadka ah, marka laga saaro wadaadada macquulka ee Sheekh Mustafa iyo Dil iyo ragga kale ka mid yihiin.
War qof baa ku jira, soo garaacina dee. Warniyow dadkani haddii qof ku jiro, qofku soo garaaco, qofkiibaa ka baxaya samaacadda. Wadaadeer.
Dadkii marka hore dowladihii hore Soomaaliya u shaqayn jiray saadiinta 200 bay qaadan jireen dollar. Imika waxay qaataan mataqaana 2000 baa la siiyaa, gaari lacag wata, kulligooda musuqmaasuq ku fadhiyaan, lacag ku fadhiyaan. Marka dadka waxaan u sheegayaa hal ku jira mar kale, anigoo magacaygu yahay Aadan Jaamac Kaahin, waar ma shaqaynaysa siyaasaddan. Waad arkaysaa waxaa ololeysaa dowladda kuma ogola. Lughaya dagaal ka socdaya maanta meeshii la odhan jiray, xaggii la odhan jiray, maxaa la dhahaa, dhinacii Artag wuu baxay.
Burco adeerow, Burco adeerow, mudaharaad weyn oo lagaga soo horjeeday Yuhuudda laga dhigay.
Goorma ka dhig, goorma?
Imika waad kuu soo diraya iyadoo socota.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta Burcode waa meesha ka dhalanay aniga iyo maxaa la sultaan kuwa magaaladeedii.
Haddaan kuu soo diraya adeer iyadoo uuraa.
Waa meesha ku dhashaan wate, soo garamaysa.
Maasha Allah.
Meesha labaad amaana ay Baydhabo taan kusoo koray. Baydhabo labada magaalo baan jeclaa, Burco iyo Baydhabo Soomaaliya ku jeclaa. Baydhabona kusoo koray, Burcona ku dhashay. Maa kiraaya kama dadka inkiraya miyii meesha kusoo koraan.
Raggeedii, raggeedii, gobonnimo, gobonnimo.
Waa meesha jaamacada ka soo baxay, iskuullada ka soo baxay. Baydhabo dadkan ku jira iyo dadkii maqlayaba, reer Baydhabo waa magaalada labaad, waa sharaf, waan qiiman hayaa. Waa siduu Xasan Xasan u jecel yahay mar walba Baydhabo, saas kaan u jeclahay.
Sax.
Magaalada koowaad, magaalada ku dhashay waa Burco. Burco waxaa lagu yaqaana dhiigga, dhiig waa dad dhiig leh. Wax ka dhashay ninkii la odhan jiray, wax ka dhashay ninkii la odhan jiray Sheekh Bashiir Omar baa ka dhashay. Nimankii aad taqaaniin maalinta Cabdixaatuur iyo raggii dee halgamaaysiinayaa ka dhashay. Waa meel dadka dhiigga ka dhashaa weyn, soo garamaysid? Xataa ciyaal baa ka dhashay oo weyne laftiisa, soo garamaysid? Marka waxa weeye raggaas siyaasiyiinta ee macquulka ahaa caqliga loo Burco ka yimaada kareer Burco dhiigga iyo ragnimada waan ku aqaanay. Maalintii hore Hargeysa laga mudaaranayna kuma jirin iyagu, waa rag aamusan bay ahaayeen. Burcoy dalkan xoreyn buu u baahan yahay, idinkaa walba xoreyn jiray. War meesha xoreyaan leeyahay, waan idinku hambalyanaya reer Burcoy. Waxaan ugu hambalyanaya mar kale dadka soo baxay uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Mustafa Haaruun, sheekhii ka horreeyey ee la odhan jiray Cabdirashiid, isagana waan iyo Sheekh Kaariye iyo kulligood mahadsan yihiin. Waa ka dhiman kale waxaan leeyahay dadka hogaamiya soo kaxan, war dalkana xoreyn u baahan yahay. Haddii xaaladii Yuhuud meesha u dambeysay, walaalahayga Khaatumo deganna waxaa leeyahay walaalahaytiin idima nacbin, waan idin jecelnahay. Rag baa suxul idin galay oo idin xasuuqay, kuwaanu kuma waan ka soo horjeednaa. Sida xasuuqi loo xasuuqay waqooyiga kusoo horjeednaa, kuwaan kusoo horjeednaa. Idinka dhib baa idin geystay, nacayb Isaaqad oo haysaan. Isaaq wanaagsan baanu nagu nahay, ama nacayb haddaana ma jirto. Waanu ku xulay dhibkaa idinla galay. Idinkii inagu waxaanu baana dalkii inaynu dib u soo celino oo quwaddii Soomaalida aynu isku kaashaan ogahay. Waxba farfar ku fiiq iyo kan baa nacayb, kan baa nacayb, meel gaari mayso. Innagaa walba quwad u ahay Soomaaliya. Dadka waqooyiga cadda oo ahaa odageeda yaqaanay dee ninkii loo jiray Michael Maryama iyo raggii dee waddanka hogaamiyey, Sheekh Bashiir iyo maxaa la dhahaa sayidkii iyo dadkaas oo dadkii waqooyi ahayd. Iminka innaga la'aantiin waxba socon maayo. Waxaan u baahnay inaan gacmaha isqabsano, qofku qof inuu fars ku fiiqa looma baahna. Aynu iskaashano dhammaantiinba. Dadka qurunka ee fadhiya meesha lahaa laga xoreeyo waddanka. Intaas kaga baxayaa.
Jasaakallah khayr adeer, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Raggeedii eeg, ninkaasi wuxuu qira inuu Burcana ku dhashay, Baydhabana ku koray. Maahay bal hadda dhegaysta, waa hagaag. Bal ninkani soo gargaraacaya isagoon qabtee. Calaykum asalaam.
Waterbox is ready to pair.
Khayr wallahi.
Alxamdulilah.
Aaladay baan ku jiraaye.
Haa, ma life miyaad ku jirtaa?
Haa.
Halkaad maanta topica laga hadlaya muxuu ahaa? Ma Lughayaa?
Dee ninkii Sheekh Mustafa Lughaye, Sheekh Mustafa lasoo weeraray Burco, mudaharaad ka socda lagaga soo horjeeda Yuhuudda. Balaayo waa arligii oo dhamme uuro.
Dubbe horta mar horena way wada hadalay. Marka maadaama ku jiro waana laba saddex eray idhaahdo oo dardaarana.
Waa qasab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ee isku laynaya meesha sidac inay Ilaahay ka cabsadaan. Waa dad ehelahay inay horta joojiyaan dagaalka welibana maanta dhacay garbada darya nawaaxigeeda dhacay. Inay Ilaahay ka cabsadaan waa birihii khayrka badnaa ayaan horta u dardaarmayaa, Ilaahay subxana watacaala ka cabsadaan. Midda labaad, dagaalka waxaa loo wadaa oon ognahay markii Imaaraadka Soomaaliya laga eriyey ina wixii qalab hub iyo alaaba ay siteen bays weyn oo laga dhisay meesha la yidhaahdo Herar la dhigay.
Xagee la dhigay?
Oo halkaa lagu ururayo.
Salem.
Tijaabadii hore Herar baa la dhigay, wixii hub ahaa iyo wixii base weyn baa waxaa laga dhisay meesha Herar la yidhaha Imaaraadku ka dhiseen, nimankan uga dhiseen. Waxaana la rabaa inay halkaa ka soo galaan nimankan Itoobiyaankii oo iskudaygii u horreysay waa kii shalay ka dhacay meesha la yidhaahdo Jinacsani ee nimankii halkaa geliga ahaa ee deganaa lasoo weeraray oo nimankii Oromada ahaa ay soo weerareen. Dagaal xun baa shalay halkaa ka dhacay. Waxaa la rabay halkaa inta lasoo jabsado, markaa halkaa lasoo jabsado ee Jigjiga fooda lasoo geliyo, kadibna halkaa iyo ina loo baxo waxa weeyaan gobolka Awdal. Maalinka Jigjiga la qabsadana dee Hargeysana waa la qabsaday. Horta isku day hawsha la wadaay waa hawlaha isku xidhan, waa silsilad dheer oo aada isugu xidhan.
Waaye. Cirana adaa ku haysta.
Marka ummadda waxaa loo
Cirana wuxuu kaga khudbadeeyey Switzerland. Etoobiya waa inay marinbiyood heshaa, soo ma ogid?
Wallaahi taa horta ma ogin, laakiin anu Cirro hadda inuu Cir hagaagsan yahayba anu ma aaminsanin.
Annagaa kuu hayna.
Inuu nin maskaxiyan u fayow yahay ma aaminsanin, sababtoo albaabadaan arkay maba uuna garaaceen, dadkiisana dhib uma soo jiideen.
Wado.
Marka horta hawsha la wadaay waxa weeyaan reeraha inta laysku jilciyo, walaalaha marka laysku jilciyo ee iyaga la kala dileen, dhallinyaradina la laayo, kadib ina la soo galo oo waxa weeyaan dhulkiisaa lagu qabsadaa la rabaa. Soomaali horta waa inay ogaato in dheer lahaato.
Waa qodob.
Qodobka labaad, nimankan gaaladii waad ogtihiin, ka nooli maanta 100 sano ilmihiisa jooga, ilmihiisa 100 sano kadib iman doona ayuu wuxuu u sii sameeyey jadwal uu ku noolaado.
Wallaahi waa run.
Isagana aabbihii awowgiisii saddexaad baa 100kan sano ee lasoo dhaafay wuxuu ku noolaan lahaa u soo sameeyey. Marka ummaddan meesha joogta inay caqligooda keenaan baa loo baahan yahay. Go'aan waxa lagu gaadhay, Abiy waa ka ku dhawaaqay inay Dir Dhaba oo magaalo Soomaaliyeed ah inay magaalo Oromo tahay.
Waa run.
Kan Jigjiga joogayna kama una hadalo wax ficila kama kama una hadalo waa dhulkayga muuna odhan, wuu aamsooda, waa inuu meesha keensada, waa dadka waa carusiinta.
Maay kan iyagaa wate. Kan isagaa samay. Abiy baa leh. Waa ninkii lahaa hadda waxaa dee argagixisaa ku noole intuu dadkiisii laayay.
Abiy baa leh. Marka horta hawshan hadda dagaalkani waa dagaal xeelad fog leh, waa dagaal aad u qoto dheer. Nimankan maamulka ehe meesha joogay hadda maanta waxaa la ii sheegay inayna dadka kale dhex gelina marka islaayeena la isku madha intay yimaadeen inay yidhaahdeen wixii meydaya waxay dhaawaceeda haysaa na siiya gadabiirsiyow aan anagu kayne.
Bal ka war.
Qofku markuu nool yahay haddaadan u talin, markuu dhintay ama uu dhaawacayo u curyahay maxaad uga talinaysa? Tala uma baahna dee markaas.
Waa runtaa.
Horta maamulka meesha joogana waxaan leeyahay war Ilaahay ka yaaba ummaddan idinka u dhaartay ummaddan waxa dhibkan ka daaya. Midda kale labaad iyadana Sheekh Mustafe iyo culimada la caayayo, culimada la caayo waxaa laga dhaxlaa khaatimo xun baa laga dhaxlaa iyo cadaab iyo ciribgo, labadaasa laga dhaxlaa. Dhiigga culimaduna iyo hilibkooduna waa sun. Shayga culimada ah in la ixtiraamo oo la daayo oo wax weyn la ilaaliyaa yaa wanaagsan, laakiin dadkan hadda culimada caayaay waa dad kolley wax magarato ahoo waa ummaddan hadda waxa weeye iska wax magaratada isaga badan yihiin. Dadka akhyaartii dee culimo ma caayaan. Taariikhdii Sheekh Mustafa uu ka hadlay qofkii caqligii hadduuna dee intaa fahmayn dee fahan karo kolley wax lagu fahansiiye anu ma garanayo. Midda kale, gobolkan hadda dhulka Somaliland nabadgelyu ku caanbaxay. Nabadgelyadii waxaad moodaa hadda in la duminayo oo ay faraha ka sii baxayso.
Cadaawad badan iyo cuqdad badanna loo abuuray dadkiina ayna caqligoodii dad badan oo ka mid ihi, dadka ma wada ahee, intii caqligaabka ahay dadka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay aakhiru zamaanka dadka yacni ruwaybidadeen caqliga lahayn inay ummadda u talin doonaan. Nebiga markii la weydiiyey ruwaybidadu waa maxay, saxaabadu yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi waa dadka talada ummadda muslimiinta laga ilaalinayo, taladii muslimiinta qabsaday ummadda, markaasaa loo yaabaa. Marka maanta dadan caqli lahayn baa ummaddii inta badan hoggaano ah, dadan caqli lahayn baa hoggaaminaya meeshii. Nin waliba waxaad moodaa sidii bahalkii la odhan jiray, bahalka la yidhaahdo goodirka ayaa in yaroo xayn intuu meel ku ooduu in geesaha dhaadheer marba halkaa intuu meel ku xaraysto, inta dumarka meel ku ilaalino, ka kalena meel ku ilaalino, labadoodaas ay isu guuxayaan. Marka Soomaali maanta xaaladeeda sidaasaad moodaa. Ilaahay bayna leeyihiin. Waxaad ogaataan Soomaali ay ina dhulkan la rabo in la idinka qaado meeshii iyo dhulkiina hadda inay xaaladuhu faraha ka sii baxayaan, dadkii madaxda inoo ahaana inayna iibin aad moodaa. Bal tusaale, dhulkii oon baa loogu baktiyayaa maanta, meel walba oon baa loogu baktiyayaa, abaaraa jira, colaadaa jira. Waxa madaxda isku sheeganaya hal abaar baa haysa ee bal ummadii anu gurmana oo dadkii shacbiga ahaa ee reemiyiga ahaa abaar baa haysa oo biyo la'aan baa haya, bal anu gurmana, miyaad aragtay?
Maya, maya.
Dadka masaakiinta ee meelaha jooga ee muslimiinta ayaa wax isugu dardaro dadkii biyo gaargaarsiinaya. Hal nin oo madax sheeganaya Soomaaliya meeluu joogaba ha jooge oo dadkii u gurmanaya ama ka hadlayo abaar baa iga haysa lama jirto.
Ma jire, ma jire. Oo ka Ma jire.
Nin waliba jeebkiisu wuxuu haya ku guranayaa. Hargeysa waa kaad aragtay magaalada markaad dhex marto, 34 sanaa lalahaa waxa weeyaan dowlad dowlad baanu nahay. Magaalada Hargeysa waa kaad aragtay dhexdeeda hantaqyaa ka qodan, meelo ayna gawaaridu marin baa jira. Suuqan hadda cab waddadan cabba la yidhaha markaad marayso oo kale iyo
Waa gartay.
Madaxtooyada waa kaad aragtay boodhka iyo waxa kacay iyo dhulka horteedii iyo wadooyinkii meel walba way burbursay, biyo male oo magaaladii biyo male. Dadka ugu badan ee Addis Ababa laga qaadayo markaa Jigjiga diyaaradda ka raacday Jigjiga diyaaradda ka raacay ee Hindiya aadayay waxay u badan yihiin reer Somaliland.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Caafimaad looma sameeyo oo looma sameeyo, maxaan idhahdaa, waxbarashada. Ilmi ilmood lahaa waxbarashadii ma awoodo oo dee shan ilmood kama bixin karo. Waxaa la ii sheegay iskuul nin dhigaay wuxuu ii sheegay dagaalkii Laascaanood markii uu dhacay iskuul uu dhigayay in la xidhay 9 galaas, in la xidhay waa 9 galaas.
Bal ka war.
20 macalinna la eriyey, bilaa shaqo noqdeen.
Sida halkan ka muuqata waxaan
Haddana ay xidhan yihiin. Qolo kaloo huteel lahayd oon huteelkooda deganaana waxay ii sheegeen saddex gaari ayo basas ay lahaayeen, saddexdii gaariba inay halkan kaale waanu tusayna bay halkanay ku xidhan yihiin bay yidhahdeen.
Waa waa xareeyeen.
Huteelkaa keligay baa deganaan jiray.
Way xareeyeen.
Huteelkaa keligay baan deganaan jiray. Waxay igu yidhahdeen huteelka aad keligaa degan tahay 11-ka subaxnimo markay taagan tahay meel lagama heli jirin.
Bal ka war rabta.
War ummaddii meel walba waa laga xidhay. War ummaddii dhibaata haysata Soomaaliyeed. War dadkani waa dad ehela. War dadku ma dagaalansana shacbigii. War dadku waa dad walaala ah. War Ilaahay kuwan madaxda le Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso. Haddayna Ilaahay hanuun la damcinna, Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Aamin.
Ummaddii khayr Allaha ku siiyo. Sidan aad u wacyigelisana aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaaga aad baan ugu xidhnahay. Ummadda ha la xasuusiyo inay masiirkooda iyagu ka tashadaan. Ninna ayna u afduubnaanin. Wadooyinkii la furo. Dadkii waa dad walaala. Hadda maanta markaad ka timaado, aad ka timaado galbeed sarki iyo markaad bari sarki ka timaado dee Hargeysa markaad timaado, miyi iyo magaalada dadka shacbigii way ku martigelinayaan. Dadku ma dagaalansanaa. Marka waxaa lagu leeyahay heshiisiin baa loo samay, tuugtana is wada haysato dadka in nin wala meel ku cunuu ka waxaysan rabaa. Puntland baa gaajo loogu baktiyaya, Somaliland baa gaajo loogu baktiyaya, Jigjigaland baa gaajo loogu baktiyaya, Jubbaland baa gaajo loogu baktiyaya. Dadkii shacbiga ah cid ka warhayso oo ogi ma jirto. Hal nin ah oo abaaraha dhacaya carar bal soo hel walaalkayo, hal nin ahoo leh war dadkii abaar baa hayse booyad aanu samayno lama hayo.
Ma jiri. Ma jirti. Adaa sheegaya.
Hal nin ah. Hadda waxaan arkayay maalmo dhaweyd ku wiil cunaha ka daloolo oo leh ciraa berigii u dhaawac ee madaxweyne meeligee.
Ma jirti.
Muxuu geey? Muxuu ku fali?
Muxuu ku falaya? Muraadkiisa wuu qunsaday.
Muraadkiisu ku gaaray, muxuu ku falaya? Dadkii waxay noqdeen jaranjartii inta meel lagu furo la iska tuurayay oo kale. War caqligu haynoo soo noqdo. War dhallinyaradeenna aynu tahriib iyo waxay ku madheen iyo waxa weeyaan iyo bad bay ku madheen. Kii wax bartay meel buu taagan yahay. Orod dhulkii mar tag.
Nin walba oo wax bartay hooyadii baa yaanyo meel ula fadhida weli oo yaanyadii hooyadii sugaya inuu waxa weeyaan weli bariiskeeda sii cuno.
Ninka sanatarka ahaa oo mar dhow in uu sheegay Horena loogu tilmaamay.
Waay.
Meeluu aada male. Oday baa fadhiya 100 jir ah, xafiisku ka shaqayn lahaa fadhiya oo cimrigii soo dhamaysto ilaa 60kii bariiska wax la soo cunayaba haddana tanna cunaya. Horena uma dhintaan baan u malaynaya, innagaa laynagu imtixaamaya. Marka aad baad u mahadsan tahay wacyigelinta aad dadka u samaynaysana, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijyadaana runtii aad baan ugu diirsadaa subax walba. Kolley waan kala duwannahay waktiga, subax walba waan dhegaystaa markaan subaxii sii baxayo. Waxa weeyaan suldaan, ummadda wacyigeli, dhibaato badan baa kaa hor iman, waa lagu aflagaadayn.
Ma dhibaata ay hadhay?
Wax walbaa kaa hor iman. Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi, hadalkaasaan kusoo gebagabaynayaa, Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi, yacni qofka yidhaahda bini aadan baa isu wax iga sheegay waa qof waalan buuri, sababtoo ah bini aadamku waxay bay yidhaahdeen bu in Allaha thaalithu thalaatha, allihii abuuray bay wax ka sheegeen bu. Nebi Maxamed bay yidhahdeen bu calayhi salaatu wasalaam, ina hada la saaxirun, kanna waa saaxir, adu xageed joogtaa? Marka walaa yakhaafuuna lawmata laa'im siiyo ummaddii wacyigelin, welibana gacmaha la isqabsado oo la kaco ayaynu u baahannahay waqtigan xaaliga oo ummaddii la badbaadiyo.
Amay waa siday tahay. Waa siday tahay.
Waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, jasaakallah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sultan. Adigaa Salaam.
Maasha Allah, ya ummadii Soomaaliyeed weeyaan xalaasha ahayd, maasha Allah. Waa hagaag, waa yahay. Sug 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 sug, mujaahidkii weyna, mujaahidadii weynayd waa tay biyahan wataan biyaha uga go'ay buu yidhi, biyaha ee geeri lay filay geeri ya wataan biyaha uga go'ay ee geeri lay filay. Igaal dhahay injirta aan wada unno haddee dhahay bal waxa wax iga sheegaye rugmadkeeday ya. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaynu maraynaa ee waxa kaloo dhamma waa bujubaja. Mar haddii diintaada iyo dhaqankaaga iyo degaankaaga lagu soo duulo, waa marka qura jaad kuu furan yahay. Jaad baynoo furan, waa diintii, waa dhaqankii iyo dhulkii ayaa laynagu soo duulay, waa jihaad. Waxaanay jihaad kaga bilaabaynaa kuwa ay isticmaalayaan innaga ah ee Soomaaliyeed, Ciro, Deni, Madoobe, ninka masaajidka wax la galay iyo kuwa kale dee hebelkayland hebelkayland. Waxaan maamulada baynu kaga bilaabaynaa. Markaa iska tegayaa kani ya waa hagaag, kaasina waa kaa. Balaan karkariye doono, karkariye aan doono, karkariye. Ma joogo, ma joogo, waa yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, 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 ma ismaqallaa? Dhinac kastaba way ka fiday. Anigu waxaan la hadlayaa Isaaqa xalaasha ee Hargeysaan la hadlaya. Waa in Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe gaadh laga qabtaa, la ilaaliyaa. Magacyadoodii Yuhuudda loo gudbiyey, maamulkana u gudbiyey. Haddaad dad islaama tihiin, nimankan mudhmunusan ee madaxtooyada jooga quraaradii gaasta ahaa iyo alaabo iyo bambooyin ula gala oo nimanka meesha inaga ka saara, nimanka eryada, erya gaalada, erye erye erye, waar erya baan idin idhi. Ma jirto, ma jirto, ya ma jirto, ya.
Waa ninka
Ya ka waran bal waxayna leeyihiin Soomaalay, waa in magaaladan Hargeysa la yidhaahdo Isaaqow aynu iska xoraynaa iyo 900 ee hay-adood ee qurunkaa ee dhex fadhiya.
Waa diideen. Annagu dagaal baanu gelaynaa haddaanu nahay reer bari, aanu idinla gelayna idinka, aanu magaalada Hargeysa la gelayno, insha Allah bidmillahi karim uuro.
Waraxmatullaahi barakaatu, Doctor Dubbad Qaal.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay adiga iyo Soomaalida sharafta leh ee adeecaddeena ku xidhanba, waan wada salaamay. Khayr baan u wada rajaynayaa. Dee nin kastaba meesha joogaba Allah ku nabad yeelo.
Aamin.
Muraadkiisana Allah siiyaan leenahay horta kow.
Aamin.
Waxaan ku leeyahay, Doctor Dubbadow, iminka waxaad ka hadlaysay ahayd dhowr arrimaad ka hadlaysay ahayd. Ninkii shaabadda la wareegayey ayaad ka hadlaysay ee miskiidka wax la gala.
Waay.
Kow horta mar dhexdii ah mar intuu ninkan iman maaragtay ciro yuhuud intuuna imanin wixii naga soo gaaray isbeddelkaas soo ma garanaysa, Doctor Dubbadow?
Miyaa noola? Miyaa noolay? Hadba waxaan galiiliyoon, hadba waxaan galiiliyoonayaa garadhacdeedii.
Siidhi baa wax kastaan samayn, waa godob baa loo galay, wax kastaa loo sameeyey. Maantana waa ta halkaa ayna dhigtay aan arkayno. Kow waxa weeyaan ninkaasi miskiidka wax la galay, maantana dad baa maaragtay hawl weyn baa iyadana meesha ka socota. Iminka annagu haddaan isweydiinona ninkaasi ma waxaan ku bedilaa Rooble, ninkii Rooblaan ku bedilaa, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan ku bedilaa, Madani baan ku bedilaa, ayaan ku bedilaa markaan horaan u sheegay ayadoo koranku markuu soo ordayo waa dameerkiisu tanaag buu sidaa oo gow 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 waa la maqli jiray oo waa laga sii ordi jiro, waxbaa laga sii samaysan jiray. Laakiin ninkani madaxa maaragtay madaxa ciidan leh maaragtay yuhuudda u galay, sidaa sumaaraagu dadka u soo galaa oo waa ninka ugu daran Soomaali, waa ninka ugu xun, ugu xun ay ugu daran. Soomaalina way ka cala maanta oo dhan adduunyada meeshii ay Soomaali joogto oo dhan sibay wada yihiinoo waxbaa ka wada siiyo, yacni murugi iyo ciil baa wada haya. Ninkii Soomaali aad ka tiraa Soomaali baan ahay aad ka tiraa, adaa yuhuudda iyo dhan baa ma yuhuud baad haydeen baa layidhaha. Dee ninkaas waa ka halkaa nala maray maaragtay, Ilaahay masiibaha ku riday isaga iyo wixii maaragtay uu wataba, Ilaahay jahanamada iyo ku waarayaan kuwaas. Taa halkaa iga dhig. Nin sheekhaan iminka halkan ka dhegaysanayay, ninkaas sheekha wuxuu yidhi war ictiraafkan dabadii yuhuud ma hadal qaadina, yuhuud inaan la hadal qaadin oo axaadiistii iyo qur-aankii Ilaahay ee yuhuudda ka warramay ha hadal qaadina miyaad leedihiin buu yidhi. Inaan la hadal qaadin axaadiista nebigu soo wariyey ee yuhuudda uu ka warramayo ha hadal qaadina ayaad maanta joogtiin buu yidhi. Oo intaa oo dhan iyo qur-aanka ka reeba yuhuuddu waxay sheeg xumaanteeda iyo waxay sifaadka ay leedahay ee qur-aanka ku yaalla iyo
Dadkii
noo sheegay wax kale uu meeshaa ku daray ma jirto. Okay, ninkii Cali Dulduul ee dee Saleebaan Yuhuud dabada ka soo riixayay, ilaal afka Cali Dulduul ku hadla waa afkii Saleebaan Yuhuud buu ku hadlaa.
Ahay.
Dee waa ki anaaba dili buu yidhi, anigaaba dili ayuu yidhi. Eeg, anaaba dili. Dee marka ninku markuu ninkaasi Cali Duldul anaaba dili leeyahay, Cali Duldul oo siduu yahay iyo model ku yahay siduu yahay iyo inkaarta ku dhacday la wada garanaya ayaa sheekhan magaranaysa Ilaahay raalli ka noqday, ummadda Soomaalida oo dhan ay raallida ka tahay, iyuu ku leeyahay anaaba dili waa inaa kuwo kalena waa adinkii sheegayay.
Aan ku warramo, aan ku warramo. Eeg eeg, 10 jeer, 10 jeer buu Sheekh Mustafe ka weeye Cali Duulduul kawdhi. Cilmi iyo caqli iyo ubad iyo wax allaale wuxuu leeyahay ma jiro. Marka wax xanuun, wax xanuun ee yacni diin maadi iyo diini midna ma garanayo, dad iyo dunyo toona male. Waa ninkaa $10 la siinaya isagoo da'daas ina macaawa hadduu dhinto inan yaroo madow ka tegi maayo. Marka yani waxa uu la harayaa ma jiro. Waana ninkii dee saca dhalaya.
Ee aan halkaa 100-ka jeer idinka sheegay, ninka xawayaan ka xishoon waaya wax ka dayay, maxaad ka sugaysaa?
Haa, inaa ilaa wa inaa raajicuun.
Maxaad ka sheegaysaa?
Dee Kaasi
Hadda been baa idinku moodaysa waxaan idiin sheegayo. War waxaan anigu been ma sheego. Waa habareyaashii magaalada la yaab.
Dee ninka
Caynabo laba tallaabay u jirtaa. Niman Dhulbahantaa oo Maxamed, wadaadada Maxamed Muuse laya, waa caan caan dhalay maanta Dhulbahantii soo qabta taagnaa. Marka Cali Duulduul cidi waxba ma weydiinayso, inamada yaryar iyo waxaasuu wax ka daya. Ma aha nin qof aynu odhan karro berigii la qaxayna ee dheerkii magaalada layaa Habuura inan yar buu ku guday, inan yar buu ku guday kawdhe buu hodluu gala. Dee willa waa la dili lahay.
Dee haa.
Marka nin aanu gaadhay oo Ilaahay cilmi iyo caqliba siiyo shiikha inuu afqarmuun la galo ya.
Wa dee ninkaasi waxaabaad ku garataa berigii dhaweetee maaragtay Ethiopia Airlines maaragtay Hargeysa kuma dhadhici karta layidhi. Waa kii yidhi ma indhaha uu soo baktay satuu darawalku soo kaxay oo soo fadhiisiyey, waa kii yidhi aqligiisu halkaa buu joogaa.
Dee waaniga kule saci buu moodaya saci.
Haa, waka dee ninkaa iyaa waxaa iyo rag kale oo lamida oo badan baa jira, waxay doonaan ku hadlay oo sheekha hadal hayo, laakiin isma oga de, isma oga dhexdooda inay alaab dhex bilaabmi doonto oo maanta afkaa lasoo wada furanaya. Waa ka sheekhan kala balay axaadiistii nebigu ka sheegay Yuhuudda uu kaga hadlay ha ka hadlina haddii la leeyahay waa wax kala de. Waa kii leeyahay nebigii Nebi Maxamed iyo Yuhuud ha soo hadal qaadin haddii la yidhi waa wax kale. Waa kale yidhi annagu waan soo hadal qaadana oo soo hadal qaadana oo soo hadal qaadanaa baa layidhi. Halkaabay joogtaa. Waa Ibraahimiyadii de wax meesha caadaa saani usoo gashay. Waayo Ibraahimiyadu Nebi Maxamed oo maaragtay wuxuu ka sheegayay Yuhuudda kuma jirto.
War shaki
Gabadhan waa laga saaray qur-aanka intii Yuhuudda wax ka sheegaysay waa laga saaray. Marka Hargeysana intaabay nafaqaysato doonaysaa, inta munaafiqiinta ee beenta iyo xumaanta dadka dhex wada intaaba inay nafaqaysa ay doonayaan. Isagaa dee yaqaana ninka, nin kastiba naftiisa godka godkiisuu la geli doonaa, Ilaahay baa xisaabin doono, isagaa yaqaana. Okay, ninkaas Cirabku halkaas Switzerland joogay maqaaxiduu ku cuntaynaya waa la wada arka. Waa maqaaxidii maaragtay ayaamaha feedka ay fadhiyaan Yuhuuddu ayaa xaflad caynkaa ahayd. Isaga u taallaa ama Yuhuuda la casheeyo ama cirka u duula, isaga u taallaa. Cid haddii hor joogsanayso oo ninkaasi karaamadiisu maalin kastaba way sii dhadhacaysaa oo nacdasha Ilaahay ayaa ku dhacaysa. Salaadka markaad imise jeer baad غayr المaqduubi calayhim wala daaliin maalin kasta la yidhaah? 17 jeer baa ayaa la yidhaah, 17 jeer ayaa la yidhaah. Waa inkaartaaba nacdadashaabaa maalin kasta ku dhacaysa. Ninkii taabaca, waman tabaca minhu baa la yidhi, ninkii ninkaa xun taabaca, Yuhuudigaa taabaca, isaguna waa lamid. Halkaa inaga dhig. Wuxuu yidhi bal Etoobiya marin badeed bay xaq u leedahay inay hesho. Halkuu ka siinaya maranka bada? Ma Burcuu siinaya hadda? Burco ma isagaa leh? Halkuu siinaya? Halkan dhulkan Lughayiya Seylac ma isagaa leh? Taa horeba waa loo diido. Adduunyadu waa iminka layskuma soo wareegayo, Itoobiyana way iska ogtahay waxa meesha ka dhacaya. Isagu se afgobaadsi buu ka dhigo, tan buu ku baabi'inayaa Yuhuudda Etoobiya ina Etoobiya la hadal qaado. Taas wax laga qoray maaha. Halkaabaan kaana kaga gudbay. Waxa kaloo kuu soo baa la qalqasho dowladdii maaragtay Ciro uu lahaa ciidankiisu ari hadday qaateen iyo haddii kaleba annagu wax cabasho ah oon odhanayno mag naga sii Cirow, mag naga sii, san kale noo soo fadhiiso, haba yaraatee naga sugi. Xaaraan bay ka tahay Ciise in ari iyo laba qofoo la dilay iyo 10 qofoo la dilay uu weydiisto Ciro. Xaaraan bay horta ka tahay oo mag naga sii aan idhaahno. Horta habeenkii xalow tegay wey arrinkaana. Nin xoolo bilaadan cunay ma liibaanayaa, Doctor Dubadow?
May.
Nin xoolo bilaadan cunay horta ma liibaanayaa?
May.
Xoolo meel iska daaqo oo dad iska leeyihiin oo bilaadan iska leeyihiin haddaad soo qabsato, ciidan ahaan ku qabsato, masaakiinteed daafici lahayd, haddaad adigu aad balilaqaysato, ma liibaanaysaa?
May.
Ma liibaanaysa.
Way kaa daba imanaysaa oo dheh calooshay kugu jirtaa oo waxa caloosha aad ku ridataa ayaa ku dili doona. Taana ha ogaadaan. Wax walba wareeg meerto meerto cawsay baa iyu yidhaa cafarigu, meerto meerto cawsay leebe. Reer cawsay weligaaba wareegdaadunbaa ku qaayi doona. Weligeed baa isku wada xukuumadan Ciro. In yar baa u hadhay gabagabo, adigu aad iminka sheegay 2 sanadoodba dhamaysan maysid. In yar baa u hadhay, waata Burco ka shidmaysa, halkan bay ka socotaa, meel kastay ka soconaysaa. Isaga shirkaas Sacuudiga eed sheegaysay way diideen aad leedahayna, diidadaababa dee reer Somaliland horta u fiican inuu diido. Waa la soo xidhi doonaa horta isaga. Ma diiday, waa la xidhi doonaa oo Sacuudiga yaa meel kasta u joogsan doona, Turkiga, Sacuudiga, Shiinaha ayaa qaban doona. Waad arki doontaa isagoo jeel lagu riday ama dhagax lagu dilaayo ayaad arki doontaa. Horta shirkaa inuu diidaaba dee horta annaga noo kheyroon. Horaa la isku dhaafinayaa markuu diido, sidii ninkii Yamaanida ka soo orday, soo ma garanaysa, Barbara soo maree, Xamar haddana ka tallaabo. Ninkaasi Sacuudigu uu u yeedho, wuxuu yidhi kaale halkan ma wadahadal baan yeelanaayo. Imaaraadka halkaa mariyo u diiday. Wixii ka dhacay de waa kii looga. Tanna waa tii oo kale, ha diido Yuhuudda walaas iska diid. Eeg, isaga dan looma leh, waa lagu kala tuuraya. Isagaa maanta ayaa iyo dantiisa tahe. Maanta waxaan leenahayba inanka Ilaahay ha diidaan leenahay ninka Yuhuudigu, odagaa Ciro Yuhuud ha diido. Arrintuna si fiican si degdega u dhammaanaysaaba. Tani hadda gaba kalteh baa layidhi, waa u dhammaatay. Okay, markuu lahaa halkan baa layga soo tuuraya oo sidan kale layga soo tuuraya, waa berigii uu Cira maaragtay uu haystay qoranku uu haystay Somaliland ayuu yidhi 70 haddii halkan laga soo tuuro Xuutigu soo tuuraan, annagana de waa baaba'aynaa, dadkayaga iyo dhalinyartayaga iyo ubadkayaga xumaanta iyo burburka uma horseedaynu lahaa. Okay, maanta de waa kan u soo horseeday. Israa'iil doonaysaa waddan kale oo iyadana nafis lagaga sameeyo, meel kale qoryahan lagu soo tuuray, iyadana meelaha kale lagu tuuray u baahan tahay Israa'iil maanta. Xiil kale u baahan tahay, nafis siyaasadeed bay u baahan tahay laftarkeegu. Halkanna inaa halkan looga weeciyo calaa qowl lagu soo tuuri lahaa, inaa halkan looga weeciyo u baahan tahay. Taana de gunteedu way joogtaa. Tukalaan kugu daray, Doctor Dubadow, waxa weeyaan in yar baa hadhay boorka Berbera inay markabo joogsan baa dee kuu sheegaya. Markabo inuma joogsan oo hawsheeda lagu jiro ayaa dee meesha taalloo miiska ku taalla. Sidii maraakiibta looga wada weecin lahaa oo meesha loo warin lahaa waa khatar. Yaa dangerous zone yaa la qorayaa Barbara iyo zoonkaas. Markabada kuma soo xidhanaya. Bal ka waran, Doctor Dubadow, iyadaa taqaana Jaamac Muuse Jaamac iyo dadkiisu way israacayaane. Reer Burcooy, reer Burcooy, idinka shida, idinkuna sida Ilaahay baa nagu garab galaya. Fartu waataa maanta iyadoo gantaal lala dhacayo ay sidaa un iska yihiin, iska nool yihiin, iska dhalanayaan. Wada waa guulaysanaysiin idinkuna. Wax alla wixii diinta Islaamka hor imana Ilaahay naga qabtaan leeyahay, Doctor Dubadow.
Aamin.
Masiibo kalaana ma lala soo dhex galay ninkan.
Aamin.
Dee kaa waxaan ku leeyahay Sheekh Mustafa markuu hadlay, hadduu Sheekh Mustafa hadlay, koranku muxuu beri hore noodhan jiray? Hadduu Sheekh Mustafa jooji dadka dagaalka ka joojiyaa, waan joojinayaa, sownimo odhan jiray beri hore. Ya, sidaa ma la yidhi? Haddaba Sheekh Mustafa waxa uu ku hadlay korankuna uu la ogyahay. Bal eeg, korankuna uu la ogyahay. Eeg, arrintu meel fiican bay maraysaaye, waxba yaan degdegin. Ciidankoogu inay bililqaystaan dhulka way u madax bannaan yihiin. Yuhuudna u galo uu madax bannaan yahay, jabkiisuna waa markuu diiday buu halkaas. Dee Soomaalida kalaaba da uga baxay, Ciisana taa wixiisa uu iska wataa, ninba ayaankii daweeya haddii tayba waa ducaynaa oo Soomaalida siyaday. Sidaa baan leenahay, Doctor Dubadow, adigana khayr baan dee kuu rajaynaa, Soomaalida kalena waan u ducaynaa dee. Ilaahay khayr hana wada siiyaan leenahay de wakaas.
Jazakallah khayr.
Waana naga baxay Soomaalida.
Ahey, kaasina waa wasiirkii xeebaha. Ahey, ya mujaahideyne, ya mujaahideyne.
Waayahay, saaka intaas hayna kala gaadho. Waxaan idinkaga tegayaa ummadda Soomaaliyeeday, waynu aragnaa afarta kooneba inay ka socoto oo diinteennii iyo dhaqankeennii duulimaad qaawan lagu soo qaaday, oo ay ku soo qaadeen niman Soomaali ah oo magacaagiina sita, haayado iyo qurur iyo qashaabiirra u shaqaynaya. Afarta kooneba inaynu ka shaqayno oo nimankaa maamulada haysta ee lagu shaqaysanaya cadowga uu nin walba iska qabto. Annagu ninkaas waxaan ugu talagalnay ninkaa Murux la yidhaahdo inaanu aakhiro u diro.
Asalaamu calaykum, Suldaan.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaa weeya, Suldaanow, dee wacyigelintii iyo howlihii aynu wadnay iyo layntii waddanka meelo badan oo Soomaaliya ay dhibaata ka jirtona waad arkaysaa. Dadkeenniina waxaa la rabaa in niman kale oo shisheeye ah rag inay waddankeennii u iibiyaan bay doonayaan. Innaguna waxaynu nin waliba meel walba nin shaqaale ah ayaa laga samaystay oo la yidhi annaga noo shaqee. Xamar waa adiga arkayo, ninkii Xasan baa la dhigtay. Xasanna wuxuu doonayaa in waddanka isaguna siduu doono u iibiyo. Waataynu arkaynay, waatuu Imaaraad inoo keenay. Waxani wax habeen inagu soo degay maahe, waa wax aynu inagu dalbanay oo dadkeennii nin waliba nin gaala uu dabagalay oo yidhi anaa waddanka kula shaqaynaye, aniga lacag yar isii. Waxaa si aad iyo aad hadda uga sii daran maanta meel walba ha soo martay arrintu. Markaynu u gallay nimankii adduunyadoo dhan ka qaylaalsiiyey oo gaal iyo musulba ay sanka ka qabsadeen, oo ninkii madaxweynahoodii ahaa la leeyahay muxuu ahaa, waa prime ministerkoodii adduunkoo dhan uu ka yahay nin maxkamadaha adduunku raadinayeen. Nimankii mujrimiinta ahaa ee adduunkoo dhan aynu arkayno maanta, aynu arkayno siday dadka u leynayeen iyo dhibaatada ay geysteen iyo waxa ay adduunka ka galeen aynu arkaynay, ayaynu waxaynu ugu yeedhanay waddankeenu ugu yeedhanno nidhi cadaawadda taallo, cadaawadda Yurub iyo meel walba looga qabo waddanka iyagaanu keenaynaa. Kaalay adigu Yuhuudow, dadka kale ka lay oo muslimiinta ka lay oo ku qaado muxuu ahaa adduunyadan xoog waa laysu xoog sheegtay ina adduunkoo dhan ay doonayaan inay dee iyagu ay maamulaan, dhaqaale ku maamulaan, military ku maamulaan. Dadba u sahlaya, dadba hee u sahlaya inaynu inagu kuwii ka noqonno ayaa haddeer muuqataa. Oo aad arkaysaa ninkii la oran jiray Ciro waxa uu geystay iyo waxa uu samaynayo. Shalayto waraysigii laga qaaday ninka Ciro la yidhaahdo oo la yidhi, waxaa la weydiiyey, eg nimankani waxaa la rabaa in arrintii laysku sallaxo. Marka la doonayo in wax la sameeyo waa arrimaha laysku soo beegbeegaa. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, ninka Ciro la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Etoobiya ka warrama, bad ma u ogoshahay? Ya markaas waxa uu ku jawaabay waxay ku cadaynaysaa inuu dhulkani iibsan yahay. Waxaa la weydiiyey arrinta, su-aashaa la weydiiyey jawaabteedu waxay ahayd, dee Etoobiya waa dalaanu nahay, muxuu ahaa, jiiraan nahay, dekeyadaha iyagana waa isticmaali karaa, dhaqaalana waa na dhex mari karaa. Annagu wax dhibanu ma aragno inuu dhaqaalana dhex maro oo aanu kala faa'iidno. Wuxuu hadalkiisu wuxuu yidhi Etoobiya xaq bay u leedahay inay badda gaadho. Udaana ma maqlaysaa?
Nacam.
Xaq ayay u leedahay inay Etoobiya gaadho, waa nala macaamili kartaa oo dhulka badda iyada waa isticmaali kartaa iyo xaq bay u leedahay.
Waa laba kala shaante, way leedahay weeyadi.
Ilaahay bad miyuu siiyey Etoobiya?
May.
Waxaa jira dalalka adduunka, dalalka Asia la yidhahdo, dhowr iyo toban dal oo waxa la yidhahdo landlocked baa la yidhahda, aan bad lahayn baa jira. Yurubtaa aynu arkayno oo Yurub waxaa jira ilaa tobaneeyo ku dhowaad dal oo aan lahayn, muxuu ahaa, bad lahayn. Switzerland baa ka mida, Serbia ka mida, Poland baa ka mida, muxuu ahaa, Austria ka mida. Intaasoo dal oo aan bad lahayn baa jira. Maxay sameeyaan? Ma dalalka ku xigay u xoog sheegtaan oo yidhahdaan khasab waa inaanu bad ku hellaa? Waa maya. Miyay yidhahdaan xaq baanu u leenahay waa inaanu biyaha gaadhnaa? Miyay yidhahdaan? Dal kale oo ay kala muxuu ahaa wax kala soo degaan miyuu yidhaahdaa dalkaasi xaq buu u leeyahay inuu biyaha gaadho? Waa maya. Ka waxa meeshan ku jira waxa weeyaan nimankan la yidhaahdo Ciro, waxa weeyaan waa nin camiila weeyaan. Shirkii Davos uu tegey iyuu la kulmay.
Sifaadka munaafiqiinta inay ka
Wuxuu la kulmay madaxweynaha Yuhuudda. Oo madaxweynaha Yuhuudda maxaa meesha keenay? Madaxweynaha Yuhuudda waxa keenay prime ministerkoodiibaa adduunkoo dhan laga raadinayaa, ma dhoofi karo. Wuxuu ka baqay Switzerlandka la joogo in lagu qabto ninkan uu soo diray. Xaggee laysku arkay Ciro iyo laysku arkay muxuu ahaa iyo ninkaa madaxweynaha iyo nimankaa businessmanka iyo ina muxuu ahaa ina Donald Trump? Waxaa laysku arkay casho, meel casho ah, jir ma jirina, meel yaroo casho ah oo laga wada cashaynayay baa meesha laysugu yimi. Waxaana la rabay in nimankan gaalada waxay doonayaan mustaqbalka halkii ay Afrika dib ugu soo noqon lahaayeen oo Afrika loo adoonsan lahaa iyo silsila ayaan baa loo wataa. Marka ninkan waxaa laga dhaadhicinayaa adiga dowla, waxaa la weydiinaya maxaad annaga noo qabanaysaa weye, maxaanu kaa faa'iideynaa? Waxa weeye ninka caddaankaa ee waraysanaya ee le Itoobiya baddeeda ka waran, maxaa isaga Itoobiya ka galay? Waaba nin caddaano weeyaan. Muxuu Itoobiya ugu yahay ceelayo? Wuxuu ugu yahay waxaa lagu xisaabtamaya wax la yidhahdo dhaqaala lagu xisaabtamaya. Gaaladii waxay aaminsan yihiin Itoobiya inay tahay dal aad u weyn, dal leh muxuu ahaa laga bacmushtar laga samayn karo, dhaqaalo laga samayn karo. Markaa si aynu taa u helno yaynu adeegsanaa ninkan Soomaalidan masaakiinta ah ayaynu dhul uga qaadaynaa si aynu dhaqaalaha u gaadhno ku yaalla Itoobiya ilaa muxuu ahaa dhalka Xabashida, Goojaam iyo muxuu ahaa iyo Gondar. Xabashiga si wax loo gaarsiiyo waa inaynu nimanka masaakiinta ee Soomaalida inaynu dhulkooda qaadano oo badooda qaadano aynu isticmaalno. Waxa weeyaan wuxuu ka sheekaynayaa muxuu ahaa waa nala dulmay, dulum baa naloo geystay, dadkayagii baa la laayay, intaasoo kunoo dhan baa Soomaaliya noo geysatay. War dulumkii maanta waxaa la yidhi dhaawaca ninkuu ka cusub yahay dhiigga farahiisa. War dulumkii ugu dambeeyey Laascaanood baa 9 bilood xukuumadda Hargeysa ay garaacaysay. Intaasoo kunoo raggaa ku dhintay, labada qayboodba ku kala dhintay. Intaasoo maxaabiisa baa la kala haystaa. Waxaa la leeyahay Somaliland waa nabadgelyo. Somaliland weligeed nabadgelyo ma noqon, weligeed dagaal baa jiray. Mar isaaq islaayo oo dhexdooda iska laayaan oo magaalooyinka iska qaxiyaan, iyo mar ay dadka kale ku foognaayeen. Dadka kale weligood ma aqbalin in Soomaaliya la kala gooyo. Sidaa iyaga haddeer Itoobiya muxuu ahaa Israa'iil usoo kaxaysanaysa oo leedahay Soomaaliyaanu kala goynaynaa, ba iyaguna ay ahaayeen dadka dalka kala goynayo oo doonayay inuu waddankana kala go'o. Dadka kale weligood ma rabin. Maanta haddaynu eegno aan juqraafi ahaan waddanka aynu eego iyo dad ahaan, waxa weeyaan degmooyin baa waddankeenu degmooyin buu leeyahay. Marka gobollada laga soo kaco, gobolka Togdheer wuxuu ahaan jiray saddex degmo sida haddaan khaldanayn, Oodweyne iyo Shiikh iyo muxuu ahaa iyo meesha la yidhaahdo Burco, magaalo madax, saddexdaas.
Iyo Buuhoodle dee.
Iyo Buuhoodle, afartaasuu ahaa. Gobol muxuu ahaa gobolka Waqooyi Galbeedna wuxuu ahaa Boorame iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa iyo Hargeysa. Maxaa soo raacaysa?
Berbera.
Waqooyi Galbeed Hargeysa waxaa ku jirtay soo horay Berbera ku jirtay, iyagana saddex bay ahaayeen, soo maa?
Ah.
Marka degmooyin haddii loo xisaabtamo dhulka ay doonayaan oo leeyahay waxaa laga samaynaya Somaliland, toddoba degmood oo Hartiga degan yahay kumaba jiraan, calankoodu kama taagna, doorashadii dhaweyta kama dhicin. Waxa weeyaan dadkooduna ilaa maalintii la yiri 91kii waxay taagnaayeen war anagu go'i mayno.
Marka dadku inay dee xisaabtamaan oo yidhaha warde inagu dalkana dad baa inala leh.
Nacam.
Dhulkana dad dhulkii inta 45%-na dadkii dhulku waa inaga maqan yahay.
Waa run.
Dee maxaynu wax ku doonaynaa? Ma baad baynu wax ku doonaynaa?
Dee odayaashooda sodigii dhegaysanay uu lahaa meeshan dad baa mulkiyadeeda leh, sodigii maqlayay.
Mulkiyadeeda. Markaa Suldaano, taasaanba kusoo waxa weeyaan, Isaaq yaa mas-uul uga dhigay inuu u hadlo dadka waqooyi jooga?
Dee cidna.
Aniga mas-uul miyuu iga yahay? Adiga mas-uul Ninka Harti iyo ninka Ciise miyuu ka yahay?
Maya, maya. War Anigaanay mas-uuliga ahayn, dadkan ambanaya innagaa ka mas-uula, dad ambanaya.
Waxa weeyaan haa.
Dad qof ambanaya oo wuxuu ku hadlaya iyo kajeeda iyo ujeedda toon. Bal imika inta ila wad nin dee yani kala qola ahaana, laakiin dad wada dhashay baynu nahay. Bal weydiiyo, waxaad tidhaahdaa xaggaad ku socotaa? Bal su-aashaa un weydii, nin kaaga jawaaba haddaad hesho.
Haa, waxaan kuu sheegaya.
Meeshaan kaa taabtay, ey baa kaa taabtay, wuxuu ku odhanayaa. Haddaba egeg, waxaad odhanaysaa war waa isku roqooyi baynu nahay, bal xaggaynu ku soconnaa, xaggaad inagu wadaa? Wallaahi baanu garanaya meeluu ku socdo. Egeg, dal uma socdo, ictiraaf uma socdo iyo dowlad inuu noqdo, inuu dad wax la yeesho uma socdo, inay iyagu wax wada sheer uma socdaan. Bal waxay u socdaan sheegdee. Anigu waan soo qalay, waan gunaanaday, waan eegay, waan fadhiistay, waan wada fadhiisanay. Waa bal xaggayna inagu wadaa? Wallaahi nin kuu sheegaya iyo bilaahi iyo tallaahi wuxuu ku odhanayaa meeshan eegay dhiig baa u urtay. Hadda eegay, war dhiig lahayn ma dowlad baynu ka hadlayni mise dhiig baynu ka hadlayni? Mana joogin dhiigga markuu qaabanayay nimankaas oo Hindiya iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo casiir lagu cabay.
Lagu cabay, haa. Markaa Suldaanow, Isaaq mas-uul kama aha dadka waqooyi.
Nacam.
Reer waliba isagaa iska mas-uula, naftiisu ka mas-uul yahay. Maalintii aynu xornimada qaadanay, ma Isaaq oo baa soconayaa u tegay koonfur?
Mee waa la wada waa la wada Ahey.
Dadka waqooyiga soo dad wada socda maynu ahayn? Xisb markii la sameeyey laba xisbi inagoo ah oo SNL iyo USB inagoo ah iyo saddex bayn iyo UNF ay ka galeen doorasho oo dadku ay kala iyaguna ay kala qaybsanaayeen ayaynu koonfurta.
Nacam.
Ma garatay?
Nacam.
Inagoo kala qaybsan oo kala ordayno oo Isaaq dhexdiisu kala qaybsan yahay oo Harti iyo Isaaqaanay iyo Samaroon iyo Ciise isu boodo la yiri baynu koonfur tagnay. Waxa weeyaan markii xukuumaddii ay Soomaaliya ay timi, dadkii ugu horeeye ka booday Isaaq bay ahaayeen oo annaga xaq ayagii baa maqan. Ma yidhaahdeen xaqii waqooyi baa maqan mise xaqii Isaaq baa maqan bay yidhaahdeen?
No, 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 maba dee miyay u socdaan ninku markuu doonayo wax?
Waqooyi maalintii ka dambeysay ee SNM ay noqdeen intay noo Harti iyo Ciise iyo Gadabiirse intay noo jireen miyay yidhaahdeen waxbaa inaga maqan inagoo reer waqooyi waxayna aynu wada doonano?
Ma jirtee, ma jirtee. Ma jirto. Ma jirto, ma jirto.
Maalintay soo noqdeen oo goyntana ay dadka intay u yeedheen yidhaahdeen war bal soo tashada miyay nagu yidhahdeen mise xabaday dhafoorka nagaga qabteen oo yidhahdeen waxaynu doonaynaa khasab ku qarba?
Ma jirte, ma jirto. Waa kii ninkii Warsangeli ka sheekeeyey uu yidhi tagtkaa.
Markaa Suldaanow, waxa weeyaan dadku bani aadanka Isaaq wax aanu xaqu lahayn ma helayo.
Ma helayo, ma helayo.
Adduunkan aynu ku nool nahay maanta, Canada adigu ku nooshahay, gobolka waxaad ku nooshahay Alberta. Waxa weeyaan Isaaq haddii Soomaalinimo wax lagu qaybsado, Isaaq waxay wax ku helayaan dhulka ay degan yihiin iyo dadkoodu intuu leegyahay. Loogana yarayn maayo, loogana badin maayo. Khasabna kuma aha nin Isaaqa in lagu doorto inuu madaxweyne noqdo, inuu noqdo prime ministerna khasab kuma laha. Waa inuu helaa dadka Soomaaliyeed cod uu ka helaa si uu madaxweyne ama u noqdo ama prime minister u noqdo. Maaha, Suldaano?
Nacam, nacam, nacam.
De anigu Daarood baan ahaye, waa in madaxweynaha khasab laygu siiyaa? Wax shaqaynaysa maaha.
Maaha, maaha, maaha.
Waa maskax aad u qariban weeyaan. Isaaqna kuma helayo tan laysu Daarood iyo Hawiyahan laysu wareejinaya, iyaduna khalad formula khalada weeyaan oo laleeyahay waa inay labadan reer noqdaan.
Dee formulada khaladkaa way og yihiin, waa la og yahay.
Qofku haddii Soomaalinimo
Eeg, intii la dooni maayo se in laga wada hadlo, kuwanna dooni maayaan, kuwanina dooni maayaan, kuwanina dooni maayaan. Wax kale in lagu wareego oo dadka lagu kala kaxeeyaa la doonaya.
Marka Suldaanow, innagu inaynu ruwaayad isu dhigno oo qof yidhaahdo qabiilkayga aawadii baan waxaan ku noqonayaa madaxweyne ku noqonayaa, Isaaqna Isaaqna yidhaahdaan annagu markii hore waxaanu ku doodaynay waan xoog baa nalaga wax nalaga qaad. Haddii cid wax laga qaaday ha la yimaadeen. Waqooyi oo dhan Isaaq lagama qaadin haddii wax ka maqan yihiin. Anigu waxaan se u arkaa gobolka Alberta ayaad ku nooshay, waynaynu horta maskaxda ka shaqaysiinaa. Gobolka Alberta aad ku nooshahay dadka degan waa la yaqaanaa. Kanada labada gobol ee ugu dadka badani waa gobolka Ontario iyo Quebec.
Nacam.
Haddii muxuu ahaa doorasho dhacdo, labadaa gobol cidda ay u foodgareeyaan ayaa waxay noqotaa dowladda. Muxuu ahaa kuraasida badani halkaasay ka soo baxaysaa.
Waa run.
Marka maxaa lagu xisaabtamayaa?
Population.
Ontario.
Population.
Hadduu waxaad degan tahay Alberta degan tahay, Alberta intay leeg tahay waa adiga gartay intay leeg tahay.
Waa run.
Ma gaadhaan.
Dee waa Calgary iyo Edmonton, that's it.
Waa Edmonton 3 milyan ma gaadhaan.
Waa run.
Dee goboladan dhowr iyo toban, labadan gobol mid walba dhowr iyo toban milyan baa ku nool.
Waa run. Weliba Ontario, weliba Ontario.
Wax ma la qaybsan kartaa?
Maya, maya.
Wax ma la maya. Innaguna waqooyi haddaynu runta aynu isu sheego, waqooyi oo dhan oo hadday isu tagaan, hadday waqooyi oo dhan isu tagaan, koonfur saddex laab bay inaga badan tahay. Haddii reality-ga loo hadlayo weeyaan, oo qabiil lagu hadlayo, oo koonfur iyo waqooyi dadka loo kala goynayo, haddii doorasho dhacdo, one man one vote laynaga dhigo, waqooyi weligii uran maayo inuu madaxweyne.
Soo gartayo.
Iyo hufnaantii iyo aanu ku doonay qabiilkayga halay meel halaysii reserve gareeyo oo meel halay dhigo, cadkayga meel la dhigo. Cad lay siyaasaddu cad meel la isu dhigo maaha. Siyaasaddu waa gar cadaawe, walaalkaabaa ku inqilaabaya siyaasadda. Waxa aad aragtay dalal adduunkaa walaalahood imise inqilaabeen oo boqortooye ah. Waxa weeyaan laba walaalaabaa kala xisbi noqonaya. Marka cagta in la dhigo oo laga soo ay ka waantoobaan dadka doonaya inay si guracan waxu doonaan, ama koonfur ha ku noolaadeen ama waqooyi ha ku noolaadeen. Qofka bani aadamka waa inuu ka taliyaa. Ninka madax doonaya oo doonaya inuu waddankan hogaamiyaa waa inuu ka taliyaa: waar aniga inankayga maxaa u wanaagsan? War kaan awowga u dhahay maxaa u wanaagsan? Warka koonfur jooga maxaa u wanaagsan? Warka galbeed jooga maxaa u wanaagsan? Marka nin maskaxdaa leh uu yimaado ayay Soomaali hagaagaysaa. Inta nin leeyahay anigu waxaan ahay reer hebele baanu nahayoo reer hebel uunbaa xukumi kara waddankan, ya waxa weeye waa caqli aad iyo aad iyo aad u foorara, aad iyo aad buu u fooraraa. Taasina waxay ina geyaysiinaysaa inaynu sidan aynu maanta nahay oo 35 sannadood laynagu caayayo, la leeyahay Soomaalidu waa qashin weeyaan, waxa weeye Soomaalidu waa tuugo, Soomaalidu dad wax lagu darsan kara maaha, oo meel walba laynaga caayayo. Qofka Hargeysa joogaa marka magaca Soomaaliga lasoo qaado, la caayo, la yidhaahdo waa garbage.
Dad duriyada
Dee magac lama oran Isaaq, lama oran, waxa la yidhi waa Soomaali.
Hay, wuu farxaya isagu.
Ka Xamar joogaa marka la yidhaahdo muxuu ahaa Soomaali baa la maagay, Soomaali ciriqii wuu soo gelaya. Ka aan jamhuuriyaddaba ku jirin oo Kenya joogaa kaftanku waa ka xadhaya. Marka Soomaali markaad Kenya joogto, Soomaali Kenya aad tahay, marka qof Soomaaliya la arko oo war waa tuugadii baa la odhanaya. Itoobiya sidaas oo kale. Marka ciriqa soomaalinimadu waa wax aad u weyn weeyaan. Haddii la doonayo Soomaaliya inay intii jamhuuriyadda ahayd ay wax noqoto, nin waliba geesaha uu samaystay oo yidhi anigaa mooye cid kale noolaan mayso, anigaa waddanka xukumaya, anigaa wax lay diiday, anigaa wax iga maqan yahay.
Waa ninkaa nambarka u soo qora.
Kaa kule waxbaa iga maqan oo waxbaa lay diiday, cid alla cid uu wax u qabanayo iyo qof uu danahooda ka talinayo iyo qof uu u samaynayo wanaag u samaynayo midna ma jiro. Waxaa la rabaa kooxo yaryar, kooxo yaryar oo muxuu ahaa qabiil qabiil ama Hawiye ah ama Isaaqa ama Daarooda inay isbaahaystaan oo waddanka cunaan oo waddanka iibiyaan oo adduunkoo dhan muxuu ahaa ay waxaa lacag iyo muxuu ahaa laga keenayo uun ay qaataan mooyaane. Nin odhanaya war waddankeenna sidaynu caafi nabadgelyada horta ka odhanaya, war nabadgelyo aynu ku wada noolaano, war booliiska ha la adkeeyo, War dowladaha hoose ha la adkeeyo, war cashuur ha la ururiyo, war waddankeenna maalgeli haloo maalgelin ha loo sameeyo, mid dibadda iyo midda gudihiisaba ha loo sameeyo. Midna ma jiro. Nin waliba waxaa la doonayaa in madiibad la qaato oo adduunka lagu soo bariyo oo la yidhahdo waxaan intaasoo barakacayaala ayaa waxay ku nool yihiin gobolka Togdheer, gaajay u dhimanayaan, abaar baa ku dhacday, war adduunka hana soo gaadho. Afka qofka Soomaaliga markay wax yari ku dhacaan, waxaanu doonaynaa hay-adaha Qaramada Midoobay, waxaanu doonaynaa muxuu ahaa dowladaha dadka caawiya inay na soo gaadhaan oo wax noo sii taraan. War taasi miyaan laga weynaanayn? 40 sannadood baynu madiibad sidanayna oo odhanaynaa dadka iyaga hala soo gaadho. Waxaba laysla gartay nimankan madaxda ahayd inay qortaan dadka reer miyiga inta la qoro oo caydh loo sameeyo, caydh World Food Program, hay-adda cuntada adduunka kaadhay leedahay baa waddankeena oo dhan la wada geeyey. Kii miyigii joogay iyo kii tuulo joogay iyo kii waxba joogay kaadhkaasaa loo seeyey welfare adduunkaa. Sanad walba waxaa lasoo qorayaa 8,000 oo 8 milyan oo Soomaaliya ayaa waxay u dhimanaysaa gaajo. Dee walaal, intaa imisaynu ku jiraynaa gaajaynu u dhimanaynaa. Hadda waa nin xoola dhaqato ah oo miyiga jooga ayaa kaadh qaxooti loo sameeyey. Miyigana waa jooga, tuuladuu imanayaa. Markuu tuulada yimaadana raashinkiisoo ma garanaysay ahaa raashinkii qoladani bixinaysay ayuu raadsanayaa oo odhanaya halaysa lalaysi. Ummadeennu ninkan doonaya inuu dhulka kala gooyaana taa mooyaane wax kala ma hayo. Baryo iyo reer dowlad hebel Imaaraadkaa halka noo dhistay, Imaaraadka waxa loo samaystay, Imaaraad kulama dhalan, walaalkaa maaha, inadeerkaa maaha. Maxay waxaan wax kuu siinayaan? Wax bilaasha adduunka cidina isma siiso. Waa nin dal leh oo waddankaaga raba inuu qaato, waddankaaga baabi'iyo, muxuu ahaa dana kale. Waa adiga arka Imaaraadka maanta halka inala marayaan. Muddo dheer baynu Sudaanow halka Imaaraadka kaga qaylinay, sow ma aha? Oo lahayn Imaaraadka ha laga fogaado. Imaaraad sow maradii kama dhicin waxay adduunka ku samaynayeen, soo maynu arag? Markaa Soomaali haddii aynu nahay, weliba beesha Isaaq la yidhaahdo, kala goyntaasi waxay u tahay dhiigbax bay Soomaaliya u tahay, dhiigbax weyn ayay u tahay Soomaaliya. Marka dadka beel ahaan Isaaq baa doonaya waqooyi inuu ka go'o, dalka Soomaaliya ka go'o. Marka dadka Isaaq waa inay dib isugu noqdaan oo ay sameeyaan inaanay Soomaaliya aanay kala goyne. Haddii ay wax tabanayaan, dee anu tabashaba ma arko. Nin walba dhibaataa meel ku haysata, gobol walba dhibaataa ka jirtaa. War nin walba kartidaada iyo magaaladaada iyo degaankaa degantahay ku xisaabtano, kasoo muxuu ahaa dhaqaale ka soo saar. Dekad bay leeyihiin, dekadiina hagaajiya. Xoolay leeyihiin, xoolihiina hagaajiya. Dadka miyigada ka imanaya ee magaalooyinka kusoo yaacaya ee aan waxba loo hayn ka daayo. Nin walba dibijib u sameeyo, dhulkoodii ku noqda. Ceelal dadka ha loo qodo, cawska ha la beero, dhaqaalaheenna aynu meesha aynu ka hagaajin karno ha laga hagaajiyo, beeraha ha la beero, aynu isku fillaano. Midaas ayaynu wax ku noqon karnaa. De waxa weeyaan kursi maanta ay Xamar ka hesho oo Isaaq helaan waxay u soo kordhinaysa qofka miskiinka ee Hargeysa ku nool haba yaraatee ma jirto. Isaaq ilaa 35-kaa sannadood ay lahaayeen waanu goonay. Dee inta badan Isaaq baa xukumay mar ninkaa Cabdiyaala joogay mooyaane. Qofka Isaaqa noloshiisa maxay ka bedeleen?
Wallahi ka tababil.
Waxba kama bedel.
Way baabi'iyeen.
Biyo la'aan baa Waxa haysta iskuul la'aan baa haysata, dhakhtar la'aan baa haysata, waddan la'aan baa haysata, ma garatay?
Way baabi'iyeen.
Marka dadku inay sanankan caabudaan oo yidhaa reerka yagaa noqonaya madaxweyne. Waa adiga arkay halkay kala gaadhaan Isaaq, oo jeegaana laysu samaystay, oo halkan laysu samaystay, oo garaamo laysu samaystay, oo reer walba la yiri buura laysu fuulay, oo haddaanay maalintii dhawato Cirro iyo reerkiisu helin inay dagaalami lahaayeen oo waa Isaaq dhexdiisu ay noqon lahayd.
Mashaki baa kaaga jiray.
Haa, marka Isaaqna waxba isuma ogolee, nin doonaya kursi baa raba inay dadka ku guuraan. Marka dadku ha ka soo noqdeen inaynu inagu cadow isu raacno oo Itoobiya isu soo karaysano oo Israa'iil isu karaysano oo Imaaraad isu karaysano. War dad walaalaabaynu, sida aynu Suldaan oo labadeennu u wada hadlayno bay dadka Soomaaliyeed u hadlayaan. Adigu haddaad rabtid inaad cadka weyn qaadatid, anigana aan qado, dee tan la isku dilaya waa taas.
Nacam.
Taasaa dadka la tusaya, maaragtay, reer hebel baa wax walba qaatay, ee hebel baa innaga waxba laynooma ogola. Ma aha, Aniga noloshayda waxa aniga nolol ii ah oo anigu aan wax ku gaari karaa inaan helo nabadgelyo marka u horeysa, inaan waddankayga aan meeshaan doono aan u guuri karo, sida aan Kanado aan ku noolhay tegi karo, haddaan doono Vancouver tegi karo, haddaan doono aan tegi karo Halifax, haddaan tegi karo aan St John aan tegi karo, waddankayga inaan Hargeysa ku noolaan karo, inaan Kismaayo ku noolaan karo, nabadgelyo ku heli karo, aan carruurtayda iskuul ii heli karto. Muxuu ahaa, intaas haddii qofku uu helo, waxaa la yidhi Rasuul alayhi salaatu wuxuu yidhi qofka haddii uu helo, muxuu ahaa, quud maalintaa nabadgeliyo iyo quud uu maalintaa cunayo, adduunyadii oo dhan baa u soo jeesatay. Ma garatay? Qofku intaasaa lagu xisaabtaa cunto. Maanta haddaad quudkaagana haysatid, nabadgelyana aad haysatid, wax kaa maqani ma jiro. Inagu dhibaato iyo colaad iyo inaynu dad qarbiyo dhulkeenna keenno oo dad raba inay dhaqaalo weyn isku laayaan aynu waddankeenna keenno oo aynu inagu dhammaanno oo laynagala wareego. Already waa laynoo bilaabay inaynu muxuu aha xarya laynoo sameeyo oo barakacya laynoo sameeyo, in waddankaba lala wareegabaa suldaano soo socota haddaanu qofka Soomaaliga aanu fikerin oo labada arrimood oo ugu weyna dhiigbaxaya sidaan u sheegayba horeba ay tahay kala go'aas inuu yahay qof dhan oo lugta lagaa gooyo oo aan laguu samayn wixii procedurekii lagu sameynaya, dhiig joojintii iyo wax walba laguu sameeyo, oo inta mindi la qaado lug lagu gooyo, dee caladuur waad dhimanaysaa. Ninka kale ee Xamar jooga ee isna le unukaale oo annaga mooye cidka waxaanu gowracna mooye ma gowracna, isna waa khaldan yahay. Markaa waa inay Soomaalidu isu timaadaa, waxaanina ay ku salaysnaataa: war yaa waddankan daacad ahoo meel gaadhsiin karaa? War sidaynu u wada noolaan karaa? War dhibaata inagu wada dhacdeen, nin meel aanu dab ka holcani ma jirto, reeraan nin aan walaalkii la dilini ma jiro, nin aan walaalkii qaxini ma jiro. Marka qaxaygu qaxaaga waa ka fiican yahay, walaalkaagii la dilay aniga walaalkay waa ka fiican yahay. Midaas ina dhaqi mayso. Suldaanow, khayr badan baan ku rajaynayaa, intaasaanu kusoo gabagabeynayaa maanta.
Jasaaka Allah khayr, aad baad u mahadsantahay. Waay, okay, intaasaynu saaka kusoo gabagabaynayna insha Allah bidmillaahi kariim. Waqtigii naga dhammaaday, sidaa iyo nabadgelya sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.